لله، اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. Khayr Allah siiyo walaalkeen yaroo muujaz uu yani ka hadlay can taariikh alwaalid raxmat ullahi calayh cala saa'ir alculamaa asaalixiin. Waa iska mawduuc sidiisaba muxaadaro iyo zaman badan iska qaadan lahaa, laakiin maadaama uu arrintaas yar taabtay, waxaa ila fiicnaatay bal inaan aan wax yar ka sheego. Xamar baa loo soo xereyn jiray. Dabcan waa la soo xereyn jiray, dadkeeni yar waaweyn baa yar garanaya, laakiin nimankan yaryarkaa tafsiir kale Ingiriiskii wax ugu fasira idinka ya maxaad odhan lahay? Ma dhib male. Xamar baa loo soo xereyn jiray, yani dadku almadrasa atacliimiya nidaamiya waxay ahayd Xamar bay ahayd, halkaasaa culumta laga qaadan jiray. Saad la socotaanba waddankaas caam ahaan Geeska Afrika la yidhaah ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dhulkaas iyo dadka hadda meesha Kenya iyo dhulalkaas oo dhan, markas atacliimi wuxuu ahaa laba qaybood. Qayb waa galbeedka, qaybna wuxuu ahaa koonfur. Labadaa meel baa loo kala hijroon jiray marka wax lasoo baranayo. Qaybtaas galbeedka oo khaasatan u badnaa dadkaas Harariyiinta ama noocaasa, waxa ay mashhuur ku ahaayeen ama dadku ka doonan jireen culuum alluga, naxwada iyo ma garanaysa wixii la halmaala, balaaqada iyo baabkaasay aada mashhuur ugu ahaayeen. Cilmulxadiidna waa lahaayeen, xadiidkana waa jiray. Qaybtan koonfurta waxaa aada iyo aada looga soo doonan jiray oo dadku ay usoo qasdi jireen oo meel kaste looga soo xeran jiray cilmiga fiqhiga, fiqhu Shaafici baa loo jeedaa, iyo culumta kadalika luqadana waa jirtay, naxwada iyo tafsiirka iyo. Marka waxay ahayd meel dumaysa ama malja u ah ardada, bimacnaa tacliim masaajid laga aqriyo un keliya maaha, ee tashiilaad baa jiray. Bimacnaa waxaa caado ahayd ardadu markay gobollada iyo magaalooyinka kale iyo magaalooyin ma jirin berigaas dee baadiyaha laga yimaado, dadka reer Xamarka ayaa qaabili jiray oo kala qaybsan jiray oo guryahooda loo kala qaybinaya. Arday waliba guri buu tegaya, guri buu ku qoran yahay. Kelimadaasna waxaa la yidhaha waa lagu jilay, guri buu ku jilan yahay. Waa kelima qadiima iyaduna, bimacnaa cuntaduu ka cunaa. Masaajidkaa la iska seexdaa oo guri la seexan maayo, masaajidkaa la iska seexdaa iyo meelahaas, laakiin cuntada guri baa lagu jilaya. Nidaamkaasaa jiray. Nin arday oo laga tegaayo ma jiro, meel kale wax ka cunaana ma leh, waxay haystaanna ma leh, saasaa loo imaan jiray. Marka Xamar arrintaasaa looga soo qasdi jiray, dhulkaasna saasuu ahaa. Nidaamkaas ayaana u sahlay in ardadu ay wax ka barato, ay ka takharujto oo ay culamaa noqdaan, dabadeedna gobolladii meelahay ka yimaadeen dib khayrka ay ugu faafiyaan. Marka wuxuu sheekhu noo ii sheegay raxmatullah caleyh, laba mashaayikh oo waaweyn, laba sheekh ayaa Xamar markaa cilmigu markaas ku dhammaaday oo loogu uu ku intihooday. Sheekh wuxuu ahaa sheikhu tafsiir, cilmiga tafsiirka iyo culuum alluga, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray buui, Sheekh Aadan Cawliyahan. Sheekha kalena wuxuu ahaa Sheekh Abubakr bin Sheekh Muxyidiin Macalim Mukaram, oo dadkan reer Xamarka ayuu ahaa, asal waddanka meesha u ahaa u dhashay min qadiimi zamaan. Sheekhaasina sheikhu fiqhi buu ahaa. Sheekh Abubakarkaas aabihiis Muxyidiin wuxuu sheekhu iiga sheegay nin culama, yani cilmiga fiqhiga Shaaficiga marka la yidhaah, waxaa markas u ahayd Yaman iyo meeshan Xadramowt la yidhaah. Hadda kutubtii xataa Soomaalidu berigii dambe akhrisan jirtay iyo meesha xawaashideeda iyo ma garanaysaa iyo sharaxeeda iyo lagu soo sanifo waxay dhulkaasay ahayd. Nin markaa culamada waaweyn ee reer Xadramowt baa yimid buu yidhi Muqdisho oo Sheekh Muxyidiin arkay. Markuu arkay fiqhiga meesha uu ka taagan yahay, kelimad buu yidhi, wuxuu yidhi lowla alcujmatu lakana Muxyadiin afqah min Ibni Xajar. Lowla alcujma, yani waa Soomaali, Aad la socotaan Soomaalida, kutubta af Soomaaliya lagu laqbaynaya, waxaa laga yaabaa isagoo callaamo ah haddana inuun af carabiga ku hadli karin. Wuxuu yidhi cujmadaasi haddayna jiri lahayn, Sheekh Muxyadiinkani wuxuu ka fiqhi badan yahay oo ka faqiihsan yahay Ibnu Xajar. Ibnu Xajarna waa ninka fiqhi Shaafici ay ku dhammaaday wey. Waxa weeye waa saaxibu tasaniif almashhuura. Ibn Xajar Alcasqalaani ma aha, Ibn Xajar Alhaythamigii muxadidka ahna ma aha, Ibn Xajar Alhaytamiyi bitaa'i waay, waa faqiih mashhuura macruufa oo kutub almutawalaat buu yualifaa. Waa marka wuxuu yidhi markuu arkay, wuxuu yidhi Muxyidiinkani wuu ka fiqhi badan yahay Ibn Xajar, ee waxaa hortaagan cilmigiisa inuu soo baxo cujmadaasaa hortaagan.
Cujmada dadka qaar garanaya.
Cujma yani carab waxaan ahayn cujam, cajam baa la yidhaha, yani af carabiga ciddaan ku hadlayn. Af carabi la-aanta haddayna jiri lahayn, Ibn Xajar waa ka faqiihsanaan lahaa oo ma garanaysaa kutubtuu sanifi lahaa oo alifi lahaa waay. Waana mualafaad badanna waaba leeyihiin oo hadda makhtuudaad fara badan baa yaa ugu tagayba beri dhaweydan soo booqday Xamar oy warasadiisii ama awlaadiisii ay hayaan. Marka madrasadaasay ahayd, cilmigaas oo cajiibka ah ayaa laga qaadan jiray. Wiilkiisa weeye marka kuu sheekhu la kulmay beriga oo Sheekh Abubakar ayaa laga baran jiray, khaasatan fiqhiga bitasalsul bay baran jireen ilaa minhaajka laga gaaro. Yani minhaajka kitaabka la yidhaha Alimaam Annawawi, waxaan u malaynayaa alwaalid raxmatullah caleyh wuu noo aqriyey. Yani mubaaliq ma dhahay haddaan idhaha wuu xifdisanaa, yani korkuu ka hayay. Marka uu inaga noo akrinayo waa mar uu dee 90kii iyo 100kiiba kusii dhowaa, walakin maca dalika ma iloobi, ma garatay? Marka sheekhan Sheekh Aadan la yidhaha isagu wuxuu akhriyi jiray tafsiirka iyo culumtan kale luqada, laakiin tacaawun badan baa ka dhexeeyey. Markuu ka hadli jiray sheekhu tawaaduca mashaa'ikhdaas, nin walbaba isagoo ra'si ah oo madaxa ayaa haddana darsiga kale sheekha kale markuu aqrinayo sida ardaydu u fadhiisanaya. Sheekh Abubakar markuu Sheekh Aadan tafsiirka akrinayo ardadu ka mid yahay, Sheekh Aadanna markii uu fiqhiga akrinayo sheekhan ardadu ka mid yahay. Bal tawaaduca Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la ohan jiray, sheekhaas tawaaduciisa waxaa ka mida wuxuu yidhi markaan anigu ka soo noqday Yeman Xadramowt oo aan dib ugu soo noqday Xamar, ayaa waxaa la yidhi buu yidhi wadaadkii Cali ah waa soo noqdayoo cilmi cusub buu soo xambaaray oo tajwiid la yidhaah. Cilmu tajwiid ma jirin. Marka sheekhay wuxuu igu qasbay buu yidhi inaan jazariyada aqriyo, aniguna aad baan uga xishoonayay buu yidhi, dee sheekhaygii baan u aqriyi karaa. Markaasuu igu yidhi buu yidhi ma waxaad rabtaa in yowma alqiyaama xakama jahanamo lagu geliyo, ile ninkii cilmi qariya yuljamu bilijaamin min jahannama la yidhi, ma saasaad doonaysaa? Akhri cilmiga. Sidaasuu marka iigu idmay buu yidhi. Xalaqadii buu fadhiistay, xalaqadii naftirkeedii anigii ardayga ahaa. Marka waxaa igu kaliftay arrinta walaalkan hadalladiisa ka mid ahayd qolo suufiya la dagaalantay iyo qolo suufiya saatiri iyo suufiya maxay mas noqotay iyo wax yar waxaa ku yar jira itlaaqaas inaan iska waanino kulligeenba, aniga isaga iyo kulliga walaalaheenba. Itlaaqa marka la itlaaqiyo suufiya sidaa ah waa laga fiican yahay, lianna tasawuf alislaami, tasawuf cilmu raqaa'iq baa la yidhaha. Imaam Ibn Taymiya raximah llah kitaabkiisa mashhuurka ahee Fataawiga, juska 11aad, ma garanaysaa, uu kaga hadlay, waa mujalad kaamila, wuxuu kaga hadlay asuufiya walfuqaraa. Khulaasat lkalaam wuxuu kusoo koobay nimankaas suufiyada la yidhaah inay saddex qaybood yihiin. Qaybo waxaa weeye buu yidhi suufiyat alxaqaa'iq, oo waa rag ahlu xaqiiqo ah oo ahlullaahi ah, oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sidiiqu hadihi alumma fi hada alfan. Si wuxuu yidhi fanni kastaba sidiiqiinu leeyihiin, oo haddii la yidhaha cilmiga sidiiqiin ay leeyihiin, oo mujidaha jihaadka haddii la yidhaha rag sidiiqiin ku noqda ay yihiin. Kadalika zuhdiga iyo taqashufka iyo adduunyada oo layska naco oo Ilaahay la jeclaado, raggaa ku takhasusay iyaguna waa sidiiqu hadihi lumma, suufiyat xaqaa'iq buu bixiyey. Kuwa labaadna wuxuu yidhi waa suufiyat alkhawaaniki aw alkhawaaniqi. Khaniq, Khawaaniqdu waa jamcu khaanqa, waa kelima farisiya, waa meelo la xeryo la samayn jiray oo rag intay ku xaroodaan halkaas dikriga un ay ku jiri jireen, dikriga iyo khayrka un bay ku dhex jiri jireen, waana la quudin jiray, Ilahayna waa iska xusi jireen. Raggaa iyagana sheekhu Ibnu Taymiyaan ka hadlaya hadda, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ma uusan cayin, waa fiican yihiin buu yidhi hadday iska ilaaliyaan, yani inay xuduudda sharciga ay iska ilaaliyaan. Iyagana muusan kuwaasna sidiiqiin buu ku tilmaamay. Qeybta saddexaad buu yidhi suufiyatu rasmi, waa rag dharkoodii oo kale xidhay, isu ekeysiiyey, laakiin aan iyaga shaqo ku lahayn, oo mubtadiciina oo daaliina oo beliya baas oo dhan intay keensadeen xaggiina midabkooda oo kale iyo isu ekeysiiyey, ma garatay? Marka raggaas weeye buu yihi ragga haleeyey ee ku ciyaaray. Wa ilaa meesha ay ku intahooto salafu saalixa, Aljunayd ninkii la ohan jiray raxmatullaahi calayhi iyo sheekhiisii Sheekh Almuxaasibi, waa sheekhii Alimaam Axmed ibni Xambal raxmatullahi calayhi. Markii loo sheegay, loo tilmaamay, la yidhi imaamkaasaa jooga, sheekhaas Muxaasibi oo halkaasuu xalaqo ku leeyahay, buu habeen u dhakaday inuu dhagaysto, isumana sheegin inuu Axmed ibni Xambal yahay. Marka wuxuu yidhi ninkii ka hadlayay kitaabkan Risaalat Lmustarshidiin ayaa awalkeeda Sheekh Cabdilfatax Qudda halka uu ku tilmaamaya, wuxuu yihi Sheekh Axmed ibni Xambal iyo tilmiid la socday ayaa u dhageystay habeenkii darsigii uu sheekha uu aqrinayo oo raqaa'iqa ku saabsanaa, raqaa'iq alquluub. Yani raqaa'iqda waxaa loo jeedaa waxyaalaha qalbiga jilciya, Ilahay jacaylkiisa iyo aakhire iyo jannada iyo naciimka iyo khayrka iyo adduunyada zuhdigeeda iyo taqashufkeeda, ma garat? Markaasuu wuxuu yidhi habeenkii markay tageen bacda salaati alcishaa taqriiban ilaa nisfi alleyl waa la aamusnaa, ardadu waa aamusnayd, sheekhaasna waa aamusnaa, Sheekh Axmed ibn Xanbalna dadku ku dhex jiraa, isma sheegin, waa la aamusnaa. Bacda muntasif alleyl buu hadal bilaabay. Hadal markuu bilaabay baa oohin bilaabatay, xataa uqmiya wa ugshiya cala alimaam Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal waaba suuxayba, hadalkii raxmatullahi caleyhi buu la suuxay. Falama afaaq, markuu soo kacay ayuu ardaygiisi yiri: "Inakeen, weligeyga ninkan dadkan oo kale ma arag, wamaca dalika kugu naseexayn maayo in aad ardada aada raacdo," buu yidhi. Marka markay fasirayaan oy leeyihin kugu naseexayn maayo, ardaygiisa muxuu saa u yidhi? Bimacnaa ardaygiisan wuxuu u arkayay nubuuq cilmiga inuu gaari karo, oo hadduu sidan u jeedsado, ma aha inuu dhaleecaynayo xalay oo dhan intuu fadhiyey oo uqmiya calayhi oo kada oo hadda u dhaleecaynayo maaha, ee wuxuu u jeedaa adigu maadaama Ilaahay uu ku waafajiyey in aad sidiisoo kale de sida Axmed ibni Xambal oo isku darsaday taqashufkii iyo zuhdigii iyo tasawufkii saxiixa ahaa iyo cilmigii oo kaleu la rabaa, taasuu la doonaya. Marka saas awgeed kuma arkayo buu yidhi. Waa arrintaasi tacliiq buu ka bixiyey Sheekh Cabdilfataax Abu Quda. Marka waxaan uga jeedaa ragga uu ka hadlayay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waa raggaa weeyaan. Sidaas awgeed baa waxaa fiican in had iyo goor markaan ka hadlayno niman dambe oo soo baxay oo balaayo kalesta ku darsaday oo diin aan jirin intay iska keeneen wax iska sheegtay ayaa magaca ku ciyaaray, magacaasay ku ciyaareen. Munaasabada arrinta hadda igu kaliftayna waxaa weeye, Sheekh Cali Suufi awowgiis ma aha, waa laqabkiisa, isagaa Suufi lagu naanaysay, lagu laqab looga dhigay. Sababta looga dhigaan marka idiin sheegaya, isagaa noo sheegay. Berigaas uu ardayga ahaa ee Xamar aan joogay buu yidhi, sidaan idiin sheegay, guryaha ayaa ardada lagu jiri jiray. Arday walba reer baa qaadanaya, cuntaduu la cunaya. Isaga marka waxaa ka qaalib noqotay yani riqat alqalb iyo khushuuca iyo khuduuca qalbigiisa ku jiray iyo dee iimaanka qawiga qalbigiisa ku jiray ayaa wuxuu yidhi markii guri la geeyo, haddee banaag ishaydu ay ku dhacdo, gurigaa ku noqon maayo. Aad guriga iska joogto oo dee reerkeedii ka shaqaysanaysa, hadday saa un usoo agmarto oo ishiisa ay ku dhacdo, dib ugu noqon maayo, ku noqon maayo buu gurigii. Masaajidkaan isaga soo noqonayaa 2 cisho 3 cisho markaan qado, ilan gurigii tegi maaye, ayaa sheekhii loo sheegay. Sheekh Aadan baana xagga ardada qaabilsanaa, tartiibta ardada maaragtay iyo jelidoodii iyo kale. Sheekh Aadan Cawliyahan baa xisaabsanaa buu yiri. Markaasaa loo sheegayaa buu yihi, hay wadaadkii Cali ahaa waa ka soo noqday oo maalmahan 3 beri waxba ma cunin, guri mate, gurigiina ma tegi maayo, naag buu arkay bes, ma ku noqon maayo. Marka laba goor saddex goor markii uu guriga u celiyay, haddana aan isaga soo cararay. Marka dhahayga ay ku dhacdo Naag aan iska soo cararay ayuu maalintii dambe masaajidka istaagay buu yiri. Salaaddii marka laga baxay waa istaagay, wuxuu yidhi: "Jamaaca, yaa aniga." Xataa sheekhu markuu sheegayo lahjadiisa reer Xamarku ku sheegi jiray, leanna Sheekh Cadan Culyaan waa iska reer Xamar. Wuxuu yidhi: "Yaa loo duceeyaa, yaa loo duceeyaa oo faataxa loo maraa? Wadaadko halkaan oo Cali la yidhaha, Cali Suufi waaye, wadaad suufi waaye. Haddii isbilcaan arko, gurigiis ku arka ma ku noqonayo, gurigaas ku arka ma ku noqonayo. Yaa loo ducaynaa guri bilcaan joogin geynaa?" Saasuu yidhi buu yidhi. Marka nin duqaa gacanta taagay, wuxuu yidhi buu yidhi: "Anigaa qaadanaa, anaa kaxaynaa, gurigeyga geynaa. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa, laakiin ma arkayo." Sidii baa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Hadda sheekhu markuu noo sheegaya bihadihi lahju noogu sheegaya, lahjat reer Xamarkaasuu noogu sheegaya. Sidii baa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Guri waxaan tegey, duqaas wanaagsan maba arkaya buu yidhi abadan. Haddii uu joogo isaga ii keenaya cuntadii, haddii uusan jooginna waxaan arkaya cuntadii oo banaanka ii taal, halkaasaan ku cunaya, waa iska soo noqonaya. Sidii baan ku degay buu yidhi. Marka maxaa dhacday? Suufi, suufi, suufiyaa laigu dhejiyey buu yidhi. Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Anigu runtii waa aad baan u kahday buu yidhi. Waan isku dayey inaan iska celiyo: war iga daayo, war magacan iga dhaafo, war magacayga Cali baa layidhi, Cali bin Cabdiraxmaan baa layidhi, abiis Cabdiraxmaan baa layidhi, war Cali bin Cabdiraxmaan baa layidhi, ninkii doonaya saa igu yeer. Ma abadan, ha ka yaabay, waagaa fuji weyde buu yidhi. Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, saasaan ku dhamaystay buu yidhi, ilaa aan Yaman ka tegey. Markaan Yaman aaday, Cali Soomaali bay isu bedeshay, ilaan suufi meeshaa lagama yaqaan. Cali Soomaali, Cali Soomaali, anaa keligay Soomaali ka ah buu yidhi. Cali Soomaali, Cali Soomaaligaasaan aada u jeclaa buu yidhi. Marka Cali Soomaali saan u ahaa baan soo noqday buu yidhi. Markaan soo noqday waxaan islahaa buu yidhi, magaca waa la iloobay. Marka sheek qisu marka sheegay, wuxuu yidhi: meesha bari anigoo meel maraya, meel xeeb ah, talow ma Boosaasay ahayd, ma Laasqoray bay ahayd, dhulkaas oo dhan wuu berigaas meelahaasuu joogay. Anuu meel xeeba saa u maraya buu yidhi, ayaa ilmo yar yar, 5 jir, 6 jir ka yar, oo ciidda caramaayada ku ciyaaraya ayaan soo agmaray buu yidhi. Markaan agtooda maray ayaa mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi buu yidhi: "Alla, waa kan Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi." Intaasuu yidhi buu yidhi: "Waa kan Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi," bihada lafd. Sheekh Cali Suufi horta waan yaabay buu yidhi. Markaan maqlay Suufi waan maqlay, waan yaabay. Magaca la iloobay buu ahaa, barina haddii muusan joogin, markaas meel magacaa laga ciyaalkian kusoo noqday buu yidhi. Maxaabad ii dhiibatay? Waaba ciyaal iska ciyaaraya. Wariyaa hadalka yidhi, wariyaa ku dhawaaqay, abad adba sheeg, ilmo yar yar oo ciid ku ciyaaraya maxay la hadlayaan buu. Wax meeshii ka hadlay codku cod ilmo yar buu ahaa. Haddaan kusoo noqday oon ilmihii weydiiyey: "War waa kuma? Waryaa hadlay? Ilmo yar yar maxaad u dhiibatay oo ciid ku ciyaaraya?" Maalmo kadib Talyaanigii baa xiray buu yidhi. Maxaa isu soo beegmay? Waa kan Sheekh Cali Suufi hiye, waa la xabaasi, waa la xabaasi, waa la xabaasi, waa la xiri waayo. Taasuu yidhi buu yidhi. Waa kan Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi, waa la xiray buu yidhi. Wax yar kadib waa la xiray, magaciina kaala aadba jooji buu yidhi. Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi, Sheekh. Markaasaan gartay buu yidhi waxaan wax xag Ilaahay uu ka socdo weeye. Markaasaan iska daayay buu yidhi, ka haray. Intii hore waa diidi jiray, laakiin waa ka soo haray buu yidhi, waa iska dhaafay, iska qaatay. Marka asal magaca meesha sheekha looga bixiyey halkaasay ahayd. Berigii dambe meeshan uu ka tegey oo meelahaas dhulkaas Soomaalida ay degtay, Etoobiya ay haysatay, iyo uu tacliinta ka bilaabay oo tadkiifka uu ka bilaabay oo dadkii baray oo waxa oo kada, abadan waa ka hari weyey. Waa uun Xamar uu kusoo noqdaa isagu, laakiin marka uu iska hadlayo ama waraaqaha uu qorayo ama uu wax samaynayo ma qoran jirin lafdigaas iyo laqabkaas. Cali bin Cabd, Cali bin Sheekh Cabdiraxmaan buu qoran jiray, Cali ibn Sheekh Cabdiraxmaan buu qoran jiray. Ee dadka unbaa ku oran jiray Sheekh Cali Suufi, waana iska waxay noqotay. Xataa masjidka hadda mashhuurka ku ahe, masaajidka Sheekh Cali Suufi la yidhaha ee ku yaala Kaasa Balbalaare, in badan buu ka dagaalamay magacaas. Mar masjidkan waxaan u bixiyey buu yihi Masjid Alqur'aan Alkariim, Masjid Alqur'aan. Dadkii waa diideen, Masjid Alqur'aan baa la yidhaha rasmiyan, laakiin dadkii waxaa laleeyahay masaajidka Sheekh Cali Suufi, masaajidka Sheekh Cali Suufi, khalaas, walilahi alxamd. Marka lilahi alxamd, intaasaan rabaa inaan u sheego. Alaslu Haddaad maqashaan dadkii hore saalix, xataa sanadka axaadiidta waad ku arkaysaan, asaaniidda ragga waaweyn, Bukhaari wagayruhum, waad ku arkaysaa fulan fulan asuufiy baad ka helaysa fi sanad ala'ima. Marka lafdigaas asalkiisu lafdi fiican buu ahaa, ujeedo wanaagsanna wuu lahaa, dad wanaagsan oo saalixiinna waa loola jeeday. Laakiin markii dambe dad qulubaagadi iyo balaayo aan jirin iska samaystay ayaa markii dambe magaca ku ciyaaray. Horta saa loo ogaado insha Allahu tacaala. Itlaaqana han iska ilaalino, alidlaaq laysa ayib, lianna dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee magacaas la baxay dad aad iyo aad u wanaagsan bay ahaan. Soomaalidana sideedaba inaad la socotaan jiilkiinaan hadda saxwada kusoo koray ma aqaan, laakiin dadkii hore ninka ay ku arkaanba cibaado badan iyo hebel suufiyu noqday la odhan jiray. Hebel waa suufiyo, suufi buu noqday, ma tahay mise maha? Beri Xamar markii lana xiray oo xabsiga aan ku jiray oon ka soo baxnay, waxaa ila socday markaa anigii waxaan ahay nin la odhan jiray Maxamed Cali Daahir oo buugaag qori jiray, subxaana Allahi mahaddaan kristaamoobi karaa iyo marka nin dowladda wuxuu ahaa meelo maareeyo warshada biraha iyo saasuu soo maray. Marka qofka la sii daayo 8 bilood iyo bar meelahaas baanu ku xidhnay. Marka intaa uusan guriga tegin waa inuu odaygii soo maraa, madaxweynaha waa inuu soo maraa, lala dardaarmaa oo wax loo sheegaa oo la yidhaha sidan waaye. Haddii maaragtay fagfag la arkana meeshii baa agtaalo dib baa loo celinaya mogtahay. Marka waxaan xusuustaa markii uu nala hadlayey Maxamed Cali Daahir, wuxuu ku yidhi: "Nin fiican oo kacaanaad ahayd oo waddanka u shaqeeyo, beryahan dambe aad suufiyowday." Saasuu ku yidhi, "Beryahan dambe ayaad suufiyowday oo waxaan qorqoraysaa oo kada oo yaxna xoogay canaana uu leeyahay, yani waa suufiyowday oo marka waa suufiyoobay. Marka salaada iyo masaajidkii markuu qof ku xirmo, hebel waa suufiyoobay baa la oran jiray. Saasaad waxaad u garanaysaa asla alkalima cinda Soomaaliyiin inay kelimad fiican ay tahay, meel fiican ay ka soo jeedaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hadda dee sheekhan baa fadlan.
Ma jirtaa in sheekha markuu noolaa radiallahu canhu inuu la dhihi jiray inuu safkiisa hore masaajidka Ali uma ogolaa jirin in sarwaal qabo inuu safka hore soo galo?
Nacam, safka hore oo dhan maaha. Horta surwaalka aad buu u necbaa sheekhu, surwaalka aad buu u necbaa, lahu alxaqu fi hada. Wuxuu odhan jiray surwaalkani waa dhar gaaleed buu odhan jiray, xataa gaal inuusan xishoonaynin meeshii xataa dabada jeexdin buu ku sameeyey buu odhan jiray. Bal fiiri, lugtii meel bay ka qaraar tahay, lugtii kalena meel bay ka meeshii xataa waa jeexan tahay buu odhan jiray, waxbaa ka tolan, inuusan gaal xishoonay saas buu odhan jiray. Marka surwaalka maaragtay dadka ku dhegdhegan, markuu arka nin surwaalkaa qabo oo sujuudsan iyo aad buu u kahan jiray. Bal fiiri, bal foolxumadiisa markuu sujuudsan yahay fiiri buu odhan jiray, soo ma garan? Marka safka hore oo dhan ma ahee, inta isaga soo xigta wuxuu odhan jiray halkan waxaa gelaya nin imaam ah, oo haddii yani imaamku uu cudurdaar oo saas oo kale uu noqdo, yani booskiisii waa in ma garanaysaa uu galaa imaamka. Salaada waxaa ka buri karta weysada, marka waa inuu ka baxaa. Markaasuu oran jiray: "Ma nin surwaal qabaa marka dadka muslimiinta horgalaya? Surwaal nin qaba miyaa dadka muslimiinta?" Marka intaas hore, safkaa hore ay uma ogolaan jirin. Laakiin taariikh baa jirta Soomaalidu dhanna ay markii hore ka sinaayeen, laakiin markii dambe oo dee diintan tamadunka iyo diintan ma garanaysaa reer magaalowday la arkay nin engineer ah haddana mutadayin ah, ilaan sheekadaas ma jirin mogta. Hadday inaa la socotaan in kale moogay, zamanadii hore toddobaatanadii iyo famaa fawqaha iyo dadku labay ahaayeen: nin dee xer ah oo miskiin ah, faqiir ah, mudqac fi lfaqri ah, iyo nin ma garanaysaa tacliintan faranjiga iyo tacliintan kale ku jiro oo casriga, ama engineer ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo. Kaasna diin shaqa kuma lahayn, kaasna diin shaqa kuma lahayn, kanina adduunye shaqa kuma lahayn. Saasaa loo kala faslisnaa. Laakiin berigii dambe oo khayr ku yimid oo saxwadii timid oo dadkii oo dhan diintii iyo khayraadkii iyo la bartay, maxaa dhacay? Waxaa la helay engineer mutadayina, waxaa la helay nin tabiiba oo dhakhtara oo haddana mutadayina, waxaa la helay kada, ma garanaysa? Marka dhalinyaradii berigii dambe bilowday inay iyagoo hawshoodii kale iyo tacliintoodii iyo iskuulkoodii iyo ku jira, dhakhtarnimadii baranaya kada, haddana masjidkii iyo salaadii iyo cibaadadii dadka kale uga dadaalaya ka dadaal badan ayaa marka waxaa safkii hore soo gelayaan. Marka nidaamkaas nidaam machuuda ma ahayn, nidaam culimmadii hore ay taqiinayna ma ahayn. Marka aad buu ula dagaalami jiray: war markaad salaada tukanaysaan Waxaad rabtaan banaanka ku xidhay salaada markaad tukanaysaan, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa leeyahay. Ziina uma arkin mugta dharkan dadkii culimmadii hore mayna u arkaynin qurux, waxay u arkayeen wax aada u foolxun. Marka Ilaahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid buu yidhi, bal markaad masaajidka un imanaysaan yaa dhar wanaagsan oo soo xidha ayuu odhan jiray, oo madaxa qariyo oo madaxa qaawan salaadaa ku tukaninoo. Waa nidaamkii hore weeyaan. Ilan saad la socotaan fiqhigii hore wuxuu qabaa nin madax qaawan oo banaanka socda shahaadadiisa lama aqbalayo, markhaati ma gelayo. Ma la socotaan mise lama socotaan? Ya hadda inta markhaati gelaysaa soo iskama yara haddii saa la yidhaha iska yartaa moogtahay. Nin madaxiisa qaawiyey baaba la oran jiray laa muru'ata lahu, muru'aba maleba, warba laga dhegaysan maayo. Marka nidaam horey ahayd. Marka berigii dambe marka anigu waan la socdaa, sheekhu dhalinyaradu way ku dadaalaysa safka hore. Marka xoogay markii hore markuu la yar dagdagaalamay, markii dambe markuu arkay inay iyagu xertii iyo dadkii kaloo dhan ka dadaal badan yihiin, maya markii dambe wallahi waana garanay, maalin buu soo shiriyey, isugu keenay dhalinyaradii. Markaasuu aad iyo aad iyo aad maaragtay ugu farxay oo u waaniyey, oo wuxuu yidhi aad baan horta idinku faraxsanahay si aad ugu dadaalaysaan oo sunankii iyo khayrkii aad la imanaysaan, idinkaa ka fiican dadkii hore meeshan xerta iyagoo meelaha iska taagtaagan oo salaadii la aqimaya mar dambe soo ordayaan, cimaamad soo tuurayaanoo waxa way idinkoo kale ayaa fiicnaan lahaa. Bal baaraka Allah fiikum, xoogay un bal surwaalkan aad isku giijinaysaan wax yar icafiyu yidhi, anigu nidaamkan maana u baranin, ma arkin qof tukanayo oo surwaalo. Marka uu cudur daartay, anaa joogay galabtaas, uu cudur daartay, wuxuu yidhi iska kii cafiye haddaan ma arkin, leanna markii hore waa ku xanaaqi jiray markay isku soo yar giijiyaan safka hore, waa meesha hore waan ka bixinaya, xaggaa tag buu leeyahay, soo ma karan. Marka nidaamkaas waxay nidaam hore waa, laakiin berigii dambe dee oo khayrku iska batayo. Wamaca dalika ilaa yowmina hada anaba an naftirkayga waa idiin sheegaya, surwaalku naftirkiisu isku mid ma ahe. Surwaalka la isku sii giijinaya maaragtay yubayin tafaasiil aljasad, jismiga tafaasiishiisa caddaynaya, waa laga fiican yahay in salaada lagu tukado. Anu saasaan ilaa hadda qabaa, ama dadkii hore igu tiriya ama dadkii dambe igu tiriya, idinka idila jirta, laakiin waa laga fiican yahay kaasoo kale. Yani haddii surwaal yar holof holof uu yahay, xoogay ma garanaysaa, yani cawradii qofka asturaya, waa fiican yahay. Lakin waxaa la isku sii giijinaya, la isku dhejinaya, asaalatanba kuma fiicna. Thaaniyatanna markaad dee aad tukanaysid, waxaa wanaagsan in dhar saatir ahoo holof oo sidaas inaad maaragtay ku tukata ayaa wanaagsan. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Marka barnaamijkeena maanta tajwiidka waa ka baxay, baab kale u galay. Tawfiiqda Allah na waafajiyo.
Way fiican tahay.
Bismi illah.
Sheekha in history Soomaali history ma taqaan?
Ma taariikh wanaagsan weeye, jazaaka Allah khayr. Yani waa nagu tambiih.
Raali xogaa yar baan daahnay, laakiin inta badan sheekhu waxaa laga yaabaa sheekh inaan la aqoonin bay macnaha historygiisii sheekh.
Jazaaka Allah.
Marka aad bay fiican tahay, yani innagu Soomaali ahaan ma naqaan culimadeena historygooda waxyaalahaas.
Baaraka Allah, baaraka Allah. Bismi.
Marka insha Allah kolle waxaan ogaanay sheekhu inuu noqday sheekh Soomaaliya dibadda wax ku bartay, xaramkana wax ku bartay, Yamana wax ku bartay, Soomaaliya wax ku bartay.
Nacam nacam.
Waxaad garanaysaa marka inuu ahaa qof yani dhinac kasta fiqi ka ah, masha Allah. Sheekh Cabdirashiidna kolle berri baan insha Allah ka qaadanaa insha Allah 10 daqiiqo.
In sha Allah, insha Allah, Allah yakrimkum. Yani sheekha nidaamkiisa tadriiska waxaa ka mid ahaa yani xaraka inqilaabiya fi nidaam tadriis buu sameeyey. Nidaamkii hore ee Soomaalidu wax ku baran jireen wuxuu ahaa nidaam saad la socotaanba, sheekhu wuu soo fadhiisanaya, darsiguu akhrinaya, darsigii markuu dhammeeyo sheekhu waa iska tegaya, ardadii iyagaa markaa dib u akhrisanaya. Waxay ku magacaabi jireen waa lasoo raacdaa, lasoo raacdaa, raacid bay ku magacaabeen. Kitaabka ma soo raacateen? Waan raacanay. Waa isugu soo celinta xertu ay isugu soo celiyaan ama ardadu ay qur-aanka ay isugu soo celiyaan. Ayib, nidaamkaas ahayd. Laakiin sheekhu kitaabka akhrinaya iyo ardada wax ka dhexeeya oo barnaamijkaas ku saabsan inay fahmeen inaysan fahmin shaqo kuma lahayn. Imtixaanaad ma jirin, ma uusan weydiin jirin meeshay marayaan, ma uusan weydiin jirin. Asheekh raxmatullah calayhi markii uu ka soo noqday dhulkaas nidaamkaa wuu bedelay. Awalan hal cilo ayuu ku baraarugay ayna culammadii hore ku baraarugay. Waa maxay? Wuxuu ku baraarugay af Soomaaliga lagu laqbaynaya kelimad kaste inay dib u dhac u keentay ardada, lan waxaa la baranaya intaas waa culumtii waaweyneyd, waa fiqhigii, waa xadiidkii, waa tafsiirkii, waa culuum alluga, waa naxwadii oo kula fanni ah. Wamaca dalik laba kelimood oo af carabi isma saari karo. Anaa u joogay oo arkay niman culamo aho fiqhiga iyo haddii Alla ku ron yahay naxwada alfiyada hadday dadaad doonto sida faatixado kale kugu shubay, laakiin haddii nin caraba uu yimaado uu la hadlo, mutarjim buu u yeeranaya, barbarkaale ii sheeg muxuu leeyahay buu odhanaya, ma yastatiic yatakalam. Baynama dadka Itoobiyaanka aslan sida Oromadoo kale iyo raggaas iyo culumta luga alcarabiya ay ku darsaan, waxaad arkaysaa in yar haddii uu ku jiro tacliimta luqada carabiga, hadhow af carabiga uu ku hadli karaa. Marka sheekhu raxmatullah caleyh wuxuu dadaal xoog leh geliyey tadqiifka noocaasa. Hadda idinka igu qasqasbaayo maahine, isagu ma ogolayn in kitaab af Soomaali lagu aqriyo. Kitaab af Soomaaliga laguma aqri jiray. Kitaabka keliya ee af Soomaaliga uu ku aqriyi jiray wuxuu ahaa tafsiirka Ramadaanka la aqriyo, oo dee dadkaas caamata naaska wacdi ahaan ay u dhegeystaan, laakiin kutub atadriis alcilmiya kulli af carabi ku aqri jiray. Marka hore ardadu waa kahanayaan, xertu waa nacayaan, waa maxay waxan, laakiin marka dambe way fahmayaan, way la qabsanayaan. Markaas wuxuu u noqonayaa af carabigii sahl maysuur buu u noqonaya. Marka nidaamkaas ayay jiray sheekhu ku socday, iyo in sheekha iyo ardada ay ka dhaxaysaan daa'iman yani su'aal inuu weydiiyo: xaggay marayaan, maxaad xifdiseen, maxaad barateen? Kitaab ma ka gudbi jirin ilaa ku imtixaano. Nidaamkaas ayaa jiray. Towfiiqda Allahna waafajiyo. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وبعد، الحمد لله. Nadmigan hadda aan halkan ma aha in markii hore qur-aan uu soo degay ka bacdayna tajwiidku gadaal ka yimid. Qur'aan mujawada Ilahay kusoo dejiyey nabigeena caleyh isalaatu wasalaam. Qur'aankaas mujawadka ah ayaa nebigu sala allahu alayh wasalama asxaabtiisii baray, jiilka jiilan fa jiilan, ilaa markii dambe rag ma garanaysaa baarisiina oo wadamadii ay deganaayeen ka muuqda oo ka soo dhex baxay uu ku dhammaado cilmigaas oo loo doonto. Waa raggan hadda quraa'da 10-ka ah ee qiraa'aadkoodu mutawaatirka ay tahay ee ummaddu isku waafaqday, ijmaac alumma ku dhacay. Iyagu raggaas hadda saxaabo ma ahayn, taabiciinna ma ahayn intooda badan. Ibn Caamir baa la isku khilaafsan yahay, waxayna u badan tahay inuusan taabici ahayn. Taabici waa ninkii saxaabiga la kulmay, xataa saxaabaday lamay kulmin. Maxaa marka qur-aanka iyo dhan iyaga loogu nisbeeyey? Waxaa loogu nisbeeyey qur'aan magaaladan dhan, Madiine oo dhan qur-aanka laga aqriyo, ee jiilkaas jooga jiilkii ka dambeeyey ka horreeyey uu ka bartay, ilaa jiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la gaaro. Qur-aankaas laga akrinayay magaaladaas, ninkii baariska noqday ee macalimka u noqday ee dadkao dhan ay kasoo doonanayeen ee sheekha u ahaa baa loo nisbeeyey qiraa'atu ahli lmadiina. Laba nin baa marka halkaas laga soo xulay, waa Abu Jacfar Yaziid ibn Alqacqaac iyo Naafic, alimaamu Naafic. Marka labadaa nin baa qiradii ahlulmadiina loo nisbeeyey. Maka sidoo kale Cabdullahi ibni Kathiir, Ashaam Cabdullahi ibni Caamir. Ciraaqdu meel cajiib la weeyaan. Hadda quraa'da lagu sheegay badidoodu waa reer Ciraaq. Ciraaq waa Basra iyo Kuufa. Basra laba nin baa yaa mashhuur ka noqotay oo quraa'daas 10-kaa ku jira, waa Abu Camr ibn Alcalaa Albasriy iyo Yacquub Alxadrami Albasriy, waa labadaas. Ama Alkuufa waaba afar, waa Xamza iyo Caasim iyo Kisaa'i iyo Khalaf. Marka haddaad fiiriso quraa'da 10-ka ah, lix baa Ciraaq ah, lix baa dhulkaa Ciraaq ah ee aad aragteen hadda balaayadu ay ka dhacayso ee ummaddu la baabi'inay.
Culum carabiga saas.
Culuum alcarabiya, cilmi oo dhan iyo wax khayr oo dhan kaasu ahaa. Ragga meesha ay wax ka barteen ee waxa cilmigu ka faafay halkaasu ahaa, ma garan. Maxaa marka loogu nisbeeyey iyaga? Waxaa loogu nisbeeyey lianna hum aladiina barazuu, iyagaa soo dahay. Marka waxaan ujeedaa qur'aanku jaa bitajwiid wa jaa bilqiraa'aat, saasaa Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, saasuuna ku faafay ilaa markii muslimiintu ay farabateen oo cajam fara badan, cajamka dadka aan af carabiga ku hadlin baa la yidhaah, oo ay islaamka soo galeen oo ay isdhex galeen oo magaalanimadii intay bilaabatay dad cajam ah ay qur-aankii akhriyeen oo kuwii kalena ka dhaxleen, ayaa waxaa dhacay marka meeshaan khalad badan soo baxay oo xuruuf badan oo sidii carabtu ay ugu dhawaaqi jireen ama ugu hadli jireen si ka duwan dadku ugu dhawaaqa ayaa soo baxday. Saasaa marka waxay kaliftay in culimmadii ay sameeyaan cilmi ilaaliya sidii saxda ahayd ee xuruufta ay carabtu ugu dhawaaqi jireen ee nebigu sala allahu alayh wasalam looga soo dhaxlay. Cilmu tajwiid horka halkaasuu ka yimid.
Marka su-aal iska basiita haddii la yidhaha lasii laga sii hadlana iska dheeraa jirta. Nin baa kule zamankii nabiga tajwiid ma jiray, wax tajwiid la yidhaha ma jiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ma laga hayaa axkaamu nuun saakina watanwiin iyo makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf iyo axkaamu ra intay u kala baxday iyo miyay sheegi jireen? Waljawaabu laa, maya, ma jirin, ma jirin, laakiin looma baahnayn. Bimacnaa arrimaha aada maqlayso iyo abwaabtaas aada maqlayso iyo canaawiinta lagu sheegayo, axkaama nuun saakina iyo makhaarij alxuruuf iyo kada, ujeeddada laga leeyahay waa tatbiiq, in sidii saxda ah lagu dhawaaqo. Marka isagoo mutabaqa ayaa jira oon culumtaa looma baahnayn. Af carabiga carabigooda ayaa saliiqi ahaa, umayna baahnayn wax u toosiya oo yidhaha daadku xaafatu lisaani maca aladraas buu ka baxaaya, halkaa ka bixiya, uma baahnayn, leanna saasay ku dhasheen ku hadli jireen. Umayna baahnayn in lagu yidhaaho taa dhaha taa, oo taadu carabka caaradiisa iyo foolasha kore jiridooday ka baxdaaya, taa dhaha, ma aysan u baahnayn, leanna saasay ku hadli jireen. Mafhuum? Saasa arrintu ay ahayd. Marka tajwiidka axkaam oo nadari ah ma aysan muu jirin, leanna looma baahnayn. Sida naxwadaba, naxwo miyay jirtay? Naxwo ma jirin. Faacil iyo ficil iyo mafcuul iyo faacilku waa marfuuc oo mafcuulku waa mansuub oo waxaas sheekadaasi ma jirin, leanna carabtu ma baahnayn, luqadooda iska saas asliga ahayd. Waxaa qisaa la sheegaa nin macallim dadka cajamta ah markii islaamku ay soo galeen, macallim weeye, qur-aan buu dhigaya, arday buu qur-aanka u dhigaya, ilmo yar yaroo carab ahoo aqxaax ahoo iyagu carabinimadoodii saxda ahayd baadiyaha ka soo galay weeye, oo aan weli magaaladii ayna dheehin. Markaasu tabbat yadaa abi lahabin buu baraya, mogtahay, ardadii buu u kala gogoynaya. Wuxuu leeyahy qulu, waxaad tidhahdeen tabbat yadaa. Marka ilmihii waxay leeyihin tabbat yadaani, tabbat yadaa, tabbat yadaani. Macallinkii wuu xanaaqay, ardaydii buu garaacay, qul tabbat yadaa, tabbat yadaan, yadaan. Mar dambe waxaa mid soo maray meesha dee garanaya, markaasuu yidhi war adaa khaldane, iyagu ma khaldanee, isku dar mudaafka iyo mudaaf ilayga ha kala goyne, yadaa abi lahabin dheh. Markaasuu tabbat yadaa abi lahab, markaasay tabbat yadaa abi lahab. Maxay tabbat yadaani u dheheen mataqaana? Lianna muhanaha iyo jamciga haddii mudaaf uu noqdo nuunka waa in la gooyo. Hadda muslimuun soo ma aha, muslimuun soo nuun ma leh. Haddii aan dhaho muslimu Bariطaniya, muslimiinteeda oon isu idaafeeyo, waa inaan maxay idhaha? Muslimuu Bariطaniya. Waa mamnuuc inaan muslimuun Bariطaniya ma dhihi karo, leanna nuunkaas idaafadaa goynaysa, soo ma garan? Yadaani marka tabat yadaa maba fahmi karaanba, yadaa maba fahmi karaanba, waa inay yadaan noqotaa. Goormay nuuntaasi go-aysaa? Markii mudaafi mudaaf ilahi noqoto, tabat yadaa abi lahabin. Wamaca hada dee qof kale oo qur-aanka aqrinaya looma banaynayo inuu nuunka keeno, lagu banayn maa aslan inaad kala goysid mudaaf iyo mudaaf ilayhi, laakiin hadday dhacdo dee yadaa baad ku istaagaysaa, ku joogsan maysid, yadaan ku joogsan maysid. Marka looma baahnay. Beryihii dambe nin shaacir oo gabayaa oo reebaadiye ah ayaa abyaad tiriyey af carabi ah. Qolooyinkii marka naxwada aada u sarsareeyey waxay ahaayeen asalkoodu cajam bay ahaayeen. Marka nin cajami ah oo ragga hore oo Siibaweyhi oo kale iyo ma aha carab mogta, ninka dhan in la yidhaha aabbaha naxwada wey Siibaweyhi, asalkiisu carab maaha. Raggaas oo kale yidhi meeshaas sarfi ahaan iyo naxwo ahaan haddii la yidhaha waa beyd, kelimadaasi sax ma ah. Ninkii waa xanaaqay reer baadiyaha ah, wuxuu ma adigoo cajamaad aniga afkaygii aan u dhashay aad igu qabsanaysa? Marka gabay buu ka tiriyay, wuxuu yidhi: maada laqiina can ilmustacribiina wamin qiyaasi naxwihim hada aladi ibtadacuu, in qultu qaafiyatan yowma yakunu biha baytan, in qultu qaafiyatan yowma yakunu biha baytun khilaafu aladi qaasuuhu aw daracuu, qaluu laxanta wahada laysa muntasiban wadaka khafdun wahada laysa yartaficu, wafaraquu bayna Cabdillaahi min xumuqin wabayna zaydin fataala aldarbu walwajacu, ma kulu qawliya mashruuxan lakum fakhuduu ma tacrifuuna wma lam tacrifuu fadacuu, lianna ardiya ardun lam yushaba biha naaru lmajuusi walam tubna biha albiyacu. Aan idin fasiro marka. Wuxuu yidhi ninkii reer baadiye ahaa: maada laqiina, war dhibka aan kala kulannay, Min almustacribiina, qoladan hadda Carabta iska dhigaysaan Carabta asalkooda ahayn, wa min qiyaasi naxwihim, naxwadoodan aladi ibtadacuu, bidcadan ay noola yimaadeen naxwada iyo dhibaatada aan kala kulannay maxay tahay? In qultu qaafiyatan, maalin haddaan aan shicir tiriya buu yidhi oo uu ku jiro beyt waxay iyagu qiyaasteen aan ahayn, qaaluu waxay u odhanayaan buu yidhi: laxanta, laxni baad la timid, wahada laysa muntasibun, kani ma kordhowna, wadaaka khafdun, kaas waa hoos dhaban yahay, wahada laysa yartaficu, kani marfuuc ma noqonayo. Saasay ugu dhaheen buu yidhi. Waxaraduu, waxay isku direen buu yidhi oo ay dhibaato dhex dhigeen bayna Cabdillaahi ninka la yidhaha iyo wa bayna Zaydin, Zayd iyo Cabdullaahi bay isku direen oo fataala darbu walwajacu, waxaa batay buu yidhi garaaciddii iyo xanuunkii baa batay buu yidhi, lianna naxwada daa'iman amhiladooda waa maxatay? Daraba Zaydun Camran, darabay aada u isticmaalaan. Daraba Zaydun, wuxuu garaacay, Camran buu garaacay, wadaraba. Markaasuu yidhi Cabdillaahi iyo Zayd oon waxbaba ka dhexaynin ayay mashaakil dhexdooda dhigeen buu yidhi. Fataala darbu walwajacu ee famaa kullu qawliya mashruuxa lakum, waxaan sheegayo ma wada garanaysaane ee waxaad garataanna ka qaata, wamaa lam tacrifuu fadacuu, iska daaya, garan maysaan, maydan gaarin weeye. Lianna ardiya, dhulkayga buu yidhi, ardu lam yushabiha biha naaru lmajuusi walam tubna biha albiyacu, waa arrin khatar ah. Wuxuu dhahan dhulkayga dhul kaniisada ku yaalaana ma aha, dhul ma garanaysaa dabka ay majuustu caabudaan lagu caabudi jirayna ma aha, ee dhulkayga waa dhul nadiifa. Yani muxuu uga jeedaa? Idinka asalkiina waxaad ka timaadeen qolo dabka caabuda iyo qolo kaniisadda caabuda ayaad asalkiinu ka timaadeen, ee anigu waxaa shaqo kuma lihiye, iska aamusa. Nimanka halkaasu ku aamusay. Marka waxaan uga jeedaa culumtani berigaa looma baahnayn, watajwiid nafsa shay. Waxaa arrinta igu kalifaya dad aan ma garanaysaa aad wax ula socon baa beryahan waxay dad culummada qaarkood iska weydiinaya: tajwiidka ma waajibba, ma loo baahan yahay mise looma baahna? Qaar baa iska waxaaba laga yaabaa xataa in loo nisbeeyo rag culimo oo waaweyna aqwaal ee dadka caamatunaas aysan fahmayn. Waxaa laga sheegayaa nin sheekh hebel oo mashhuura ayaa wuxuu yidhi tajwiidka waajib ma aha. Tab tajwiidka waajib ma aha maxaa loo jeeda? Ma macnaa qawlika tajwiid waajib ma aha? Maxaad ujeedaa? Yani tajwiid waajib ma aha haddaad ujeedid, yani tajwiidka axkaamtiisa waxaa ka mid a makhaarijta iyo sifaatka. Makhaarijtii iyo sifaatkii haddii laga tago, haddii afkii af carabigaba meesha waa ka baxaya. Nin Masriga kuu imanayo hadhow akrinaya iza jaa nasru llahi, iza jaa nasru llahi walfatxu buu ku leeyahay, iza jaa nasrullahi, soo ma? Mid kale Bakistaana ku imanaya iza jaa nasrullahi walfathu iska dhahay, walfathu, soo ma garan? Hada huwa khilaafu tajwiid. Mid baa ku imanaya bari iyo qoy iyo meelahaas ka yimidoo idaa jaa iska dhahay, idaa jaa nasrullah, ya idaa jaa mid baa iska dhahay, se yeele kaasee yeelaysaa? A marka maxaad samaynaysaa? Maxaa loogu qoslay arrintaa? Ya waxaa waaye annaga madrasada aan idiin sheegayo, madrasat Sheekh Cali Suufi, madrasa markaziya ahayd, Soomaalida meel kastay ka yimaadaan. Marka Soomaalidu qolo walbaba lahjadeeda meeshay wadankooda meeshay joogaan ay ku hadlaan baa qur-aanka kaga soo dhex dhuuman jirtay. Maalan Raxaweyn hadduu ka yimaado, Raxweynta sida kale aaday u fiican yihiin oo xagga maaragtay Soomaalida waxay kaga fiican yihiin meelo badan oo ay ka mid tahay muduudka. Maalan madka kama tagaan, yaa ayuha aladiina aamanuu kama tagaan iyagu, ma garat? Waxay kaloo Soomaalida o dhan kaga fiican yihiin haa usilada kama tagaan, lahu iyo inahu iyo calaa rajcihi laqaadir weligood kama tagaan. Soomaalida kale oo dhanna waa gooyaan, inahu calaa rajcihi laqaadir buu iska leeyahy, ma garan? Iyagana maxaa mushkilo ka galay? Xadii iyo caynkii iyo qaafkii, lagaadir buu iska leeyahay, daraba lagaadir gaadir, ma garan mushkiladaas? Marka kaas waa imanayaa, waxaa laga saxayaa war qaaf qaadhe qaa lagaadir hadhina qaadir leh. Xadii iyo caynkii in badan oo iyaga ka mida waa dhibaysaa, xadii iyo caynkii waa dhibayaan. Kuwo kaloo dhexdaana koonfurtaana waxaa mushkila kaga dhacday da'dii, da ma dhihi karo, dha buu iska leeyahay, dhal mustaqiim, mashaakila iyagana lagala kulmayo. Ma kasta midba meel mashaakilka. Marka saasuu ahaa nimankaa idii sheegay. Marka bariya dhinacaan iyo ka yimaada iyo waqooyi iyo idaa jaa, war jaa meehe, waa jaa, jaa weye jaa. Idan fatajwiid, tajwiidka maxaa loo jeedaa? Raddu kuli waaxidin liaslihi, xaraf kasta in asalkiisa lagu celiyo. Marka ninka la soo taaganayla tajwiid waajib maaha hadduu u jeedo taas, haddii gaf weyn buu galay.
Laakiin haddii arrintaa loo nisbeeyo rag culamo waaweyn oo la sheegay magacyadooda mashhuuriina, taa uma jeedaan. Waxaa laga yaabaa inay ugu jeedaan taxsiinka fara badan iyo ziyaadada xuruufta aada loo sii qurqurxiyo iyo qur-aanka oo lagis maaragtay lasii hagaajiyo. Qurxintaas fara badan waa fadli dheeraada, laakiin asaalatan in xuruuftii la ilaaliyo oo tajwiidkeeda la ilaaliyo, taasi waaba qur-aankiiba. Ama qur'aan ama qur'aan la-aan wey markaas, ama qur'aan ama qur'aan la-aan bay noqonaysa. Marka horta taas aan ogaano oo meel mas'ale matruuxa ma aha, waana qowl saaqita, maba u baahna in la niqaasho oo laga hadlo. Lowlaa dad la sheeg sheegay baryahan la yidhi niman culamaa saa yidhi oo tajwiid. Hadda nimanka kan ma garanaysa, hadda najdiyiinta la yidhaaha Sacuudiga culimadooda ay u badan yihiin, tajwiidka shaqo kumay lahayn. Annaga sheekh raxmatullah caleyh marka aan baryahan dambe oo Xamar aan joognay, uu la yaabi jiray markuu uu arko ama uu maqlo idaacadda Sacuudiga oo niman mujawidiina qur-aanka ay ka aqrinayaan iyo salaada xaramka dad tujinayo mujawidiina. Berigaan joognay ma jirin buu yidhi, waxaan oo dhan waxay u arkayeenba waxaan munkara ayay u arki jireen buu yidhi. Abadan sida uu baadiyaha uu qur-aanka uu baadiyaha afkiisa ugu hadlo ayay qur-aanka isaga aqri jireen, shaqaba kuma lahaynba. Hadda baadiyahoodana ma ogtahay, waa sida kuwaan idin sheegay hadda oo kale, sidii saas qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun bu iskale, qad aflaxa almu'minuun الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون، هكذا بس على لهجتهم saasay ahaan jireen buu yidhi. Marka uu yaabi jiray marka isbedelka ku dhacay Sacuudiga oo culamo mujawidiin ay ka soo baxeenoo kada. Fa ujeedada macnaha haddii loo jeedo taxsiin fara badan iyo hagaajin badan iyo kada iyo dee waa sax, marka waa laga yaabaa in min baabi sunna iska soo. Ama asaalatan tajwiidka, tajwiid ahaan maya, qur'aan iyo wuxuu noqonayaa bilaa qur'aan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Nadmiga intaanan dhex gelin, qasiidadan hadda ama tixdan uu imaamkan Atiibi uu tiriyey, muhimaad fara badan oo aad u fiican baa ka buuxa oo aad u wanaagsan, laakiin ma aha kitaab mubtada ma aha oo nin aan tajwiidka usoo horumarin loguma talagelin, nin horay usoo qaatay makhaarijta iyo sifaadka iyo yani waxyaalihii asaasiyaadkii ahaa soo maray ayaa inta badan ka faa'iideysan kara. Marka maadaama ayna ku qornayn baa waxaan istusinay in makhaarijta iyo sifaadka aanu jazariyadii horta kasoo qaadano oonu dul marno iyaga, ka bacdina insha Allahu tacaala annagoo fahamnay makhaarijtii iyo sifaadkii aan nadmigan aan dhex gallo yani muhimaadka uu sheegayo. Waa haysataan soo maaha jazariga? Waa laidin qaybiyey mise haddaa laidin qaybinhaya? Isagaan ka bilaabaynaa, ka bacdi baan nadmiga usoo noqonaynaa insha Allahu tacala. Qaala alimaam Shams uddiin Maxamed ibn Aljazari raximah llah: makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu ljawfi waأkhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqصى alxalqi hamzun haau, ثuma liwasطihi facaynun xaau, adnaahu gaynun khaa'uha walqaafu, أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت اجعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. Asaas waxaa u ah tajwiidka makhaarijta iyo sifaadka. Makhaarij waxaa loo jeedaa xarafka meesha uu ka soo baxo, ama waxaad odhan kartaa xarafku meesha uu ku dhammaado. Haddaan hadda ab aan dhaho, ab baadaasi xaggee ku dhammaatay? Bayna shafatayn, labada bishin dhexdooday ku dhammaatay. Ab hada maqtacuhu, waa meesha uu ku go-ay, fa hada makhrajuhu, makhrajkiisa halkaa waaye. Haddaan at idhaaho, at at, taadaasi xaggee ku go'day? Carabka caaradiisa foolasha kore jiridooday ku go'day. At, fa hada makhrajuhu. Haddaan idhaha aq aq aq, bal dhaha aq, halkaas qaafkaas aq markaad tidhaha xaggee ku go-ay?
Aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa ayuu ku go'ay. Marka haadaa makhrajuhu, makhrajkiisa. Walidalika waxaa la yidhaha xarafka markaad doonaysid inaad makhrajkiisa aad hubsatid, hamsatulwasli usoo kaxayso oo reeb xarafka, reeb reeb. Markaad xarafka reebto, meesha uu ku go'ay weeye makhrajkiisu. Ab, at, aq, ad. Xuruufta saad la socotaanba, alxuruuf alcarabiya waa sida hadda nadmiga uu noo sheegi doono saaxib almufiidi, waa 29 xaraf weeye. 28 baa asala, alifta ayaa ku jirta oo laam alif la yidhaah. Waxaa laam alif loogu bixiyeyna nadmiga noogu iman doontaa, nadm almufiid. Marka 28-ka xaraf ama 29-ka xaraf ba iska dheh, xaraf waliba makhraj buu leeyahay. Iyagaasaa marka qaarkood makhraj wada wadaaga, oo markaas waxaa lagu tilmaami karaa inay walaalo yihiin, walaalay noqonayaan. Marmarka qaarkiisna yacni isku makhraj maaha, laakiin way isu dhow yihiino, marka mutaqaarib bay noqonayaan, oo laba xaraf oo qaraabo ka dhexaysa wey. Marmarka qaarkiisna makhrajkoodu isuma dhowo, marka waa laba xaraf oo mutabaacid oo kala fog. Faa'iidada makhaarijta inaad barato faa'iido badan ka sokow hagaajinta xuruufta aada hagaajinayso, cilmi fara badan oo ku tacalluqa tajwiidka, iqraa'aadka ayaa ay saameynayaan makhaarijta iyo sifaatku. Oo hadda maalan baab lidqaam, labada xaraf ee laisku idqaamayo, laisgelinayo, ma fahmi karti haddaadan makhaarijta iyo sifaatka aqoon. Iyagu waa iska itlaaqayaan culamadu, waxay ku leeyihiin labada xaraf ee mutamaathilka ah ama mutajaaniska ah ama mutaqaaribka ah waa la isku idqaamaya. Marka mutajaanis, labada xaraf ee isku jinsiga waa maxay? Waa labada xaraf ee makhraj wadaagay. Oo haddaadan makhrajkiiba garanaysa, ku garanaysa? Marka waa inaad makhrajkii aad saa aada u qaybto oo aad u barato. 28-ka xaraf ee af carabigaan ka wadnaa, qolo waliba makhaarij gaaray leedahay, lakiin af carabiga marka la yidhaha, qaacida ahaan baan u qabanaynaa inta aanan guda gelin abyaadda macnahooda. Shan boos, shan mawdic, waxaa tiraa shan boos ama shan meelood, shan amkina ayaa u kala qaybsan tahay makhaarijtu. Waa 17 makhraj, 17 makhraj weeye, 17 makhraja weeye. 17-ka waxay u qaybsamayaan shan boos bay u kala qaybsamayaan. Booska ugu horreeya waxaa la yidhaha aljawf. Jawfka la yidhaha waa duleelkan hawadu soo marta weeye. Jawfka caloosha hoose looma jeedo, waa alqasaba alhawaa'iya, waa meeshan hawadu ay soo marta weeyaan, halkaas sadriga laabta ku beegan, aljawf. Booska labaad waa alxalqa, oo waa hunguriga, hunguriga weeye alxalq. Booska saddexaadna waa allisaan, waa carabka. Kan afaraadna waa ashafataan, oo waa bishimaha. Kan shanaadna waa khayshuum, oo waa sanqada, sanqada. Shantaas ayaa 17-ka makhraj loo kala qaybinaya. Shanta ma baranay: aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Haye, iga daba dhaha: aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Korka waa ka wada taqaanin, soo ma? Hadda yani haddaan ku weydiiyo waa garan kartaa adigoo kale, yani ma adiga nin fariidoo yaqaan ma jira intaas hadda? Ha a ayo walkhayshuum, tamaam, waa kaas. Marka waa shantaas boos weeyaan: aljawf walxalq, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Shanta haddaad kor ka qabato, 17-kii makhraj baad u qaybinaysaa. Marka makhrajka koobaad oo aljawf ah, aljawf oo booska koobaad ah, hal makhraj baa ka baxa. Imisaa ka baxa? Hal makhraj. Xalqigana maxaa ka baxa? Saddex makhraj. Xalqigu waa imisa? Waa saddex makhraj. Imise makhraj baad maraya marka halka? Afar. Carabka waa 10 makhraj, marka waa imisa? 14. Shafataan, bishimuhuna waa laba makhraj, waa imise marka? 16. Khayshuumkuna waa makhraj qura, waa imisa? 17. 17-ka saasay u kala qaybsamaan. Waxaa hadda kuu dhiman marka inaad xuruuftii u kala qaybiso. Makhrajka koobaad oo aljawf ah wuxuu leeyahay saddex xaraf. Imisuu leeyahay? Saddex xaraf buu leeyahay. Saddexdaas xaraf waa xuruuf madiya la yidhaha, alxuruuf almadiya.
Waa alif iyo waaw iyo yaa. Haddaad soo koobtana waxaad odhanaysaa kalimad y. Ti Ingiriisiga, Ingiriisigana ma hadda y bilingiriisi waa maxay? Ha, calaamad su'aal maho. Waay bimacnaa waaw alif yaa. Xuruuftaasaa waxaa la yidhaahaa xuruuf lmad walliinna waa la isaga liin kuwa jiljilicsanaa, waa xuruuf jiljilicsan. Lakin xuruufta iyada ya aw oo kale ha waa kaas. Xuruufta iyadaa shardiga ay xuruufulmaddi ku noqonayso oo xuruuf alxalqi ay ku xuruuf aljawf ay ku noqonayaan shardi bay leeyihin. Aliftu weligeed way reeban tahay, xarafka ka horeeyana weligiisuu godan yahay, waa kor dhaban yahay, saakina waa maftuux maa qablaha, soo ma? Wowguna waa inuu reeban yahay oo godniin ka hormaro, dama ka hormarto, sida wowga qaaluu oo kale, qaaluu inahum qaaluu. Wowgaas waa wow maddi ah, wuu reeban yahay, xarakada ka horeysana waa maxay? Waa godniin. Ya-duna waa inay reeban tahay oo kasra ka hormarto, kasra hoos dhow baa ka horeeya, sida bihi inahu oo kale, hi i, soo ma aragtid? Ya almadiya. Marka saddexdaa xaraf xuruufulmaddi baa la yidhaah. Waxay ka soo baxaan jawfka, meel kalena kuma go-aan, bal waxaa goynaya keliya markay nafasku adiga hawada oxygenka markuu kaa dhamaado. Haddaad doonto maanta o dhan waa iska wadi kartaa ilaad gurigaa ka tagto haddii adiga nafaska uu kaa go-in, soo ma garan? Laakiin ab haddaad tiraa baad halkaasi ku go'day, at haddaad tiraa way go'day. Laakiin kuwa jawfka ka soo baxa laa tantahi ila biintihaa'i alhawaa, sida uu Ibn Aljazari raximah llah uu sheegay. Saddexdaa xaraf marka xaggay ka soo baxaan? Jawfkay ka soo baxaan, laakiin waa inay noqdaan xuruuf almad. Wow xarakaysan sida wa ina oo kale maya, kaas bishmuhu ka baxa, waa lagu soo sheegi doonaa. Ya xarakaysan sida yaa oo kale, yaa ayuha, yaa iyaaka, ya-deeda ma aha maddi, ma aha, leanna way xarakaysan tahay. Wowga iyo ya-du hadday reebmaan oo fatxa ka hormartana, kordhow ka hormarana, waa liini, maddi ma noqonayaan. Marka kama baxayaan makhrajuljawf, kama baxayaan jawfka, kama baxayaan, waxay ka baxayaan makhrajkoodii asalka ahaa oo low oo kale. Low, low, wowgaas maddi ma aha, jawfka kama baxayo. Leesh? Leanna wuu reeban yahay, laakiin xarakada ka horeysaa maxay tahay? Kordhow. Waxaa la rabay in dama ka hormarto. Ya-da sidoo kale, hayri ya-deeda waa ya liniya, ya madiya maaha. Idan xuruuf ljawf waxaanu nidhi waxay ka baxayaan jawfka, waxayna ku dhammaanayaan biintihaa'i alhawaa. Ayib, alxalqi baa kuugu xigo, hunguriga ah. Saddex makhraj baa ka baxa. Makhrajka koobaad waxaa weeye aqsa alxalqi, hunguriga meesha ugu shishaysa, waxaana ka baxa hamzun haa, hamze iyo haa. Waa saan idiin sheegay, markaad doonaysa xarafka inaad ogaato reeb. Ah waa a, soo ma aragti? Ah waa a, aqsa alxalqi, hunguriga meesha ugu shishaysa ka baxaan oo mima yali sadra ah. Waxaa ku xiga wasta alxalq oo hunguriga dhex bartankiisa ah, cayn iyo xaa baa ka baxa. Haddaba adigana markaad ac odhanayso, ac ama ax aad odhanayso, waa ka halkaasi ka baxaysaa, waa hunguriga dhex bartankiisa wey. Mafhuum? Adna alxalqi oo hunguriga meesha ugu soo sokeeyaana maxaa ka baxa? Hayn iyo khaa, aq wa akh, aq wa akh. Soo maad garan? Xuruuftaas xuruuf ulxalqi baa la yidhaha. Maxaa la yidhaha? Xuruuf ulxalq, xuruuftii hungurigaa la yidhaha, oo aqsa alxalqi hamzun haa, wasta alxalqi oo hunguriga dhex bartankiisa caynun xaa, adna alxalqi oo hunguriga meesha ugu soo sokaysa ana haynun khaa. Soo sida maa? Ayib, hamze iyo haa wax mushkila Soomaalida ma ku hayaan? Kuma hayaan. Hamza a miyay dhibaysaa? Ma dhibayso, yani luqaday ku jirtaa, luqada caadigay ku jirtaa. A waa fan. Nacam. Maya, hadda kaan anigu ka hadlayo maya, kuma jirto, anigun baa yani sheegaya. Waraaqdan ma haysatid tan? Taas waa inaad haysa, taasay ku jirtaa. Hamzun ha, ha iyo hamze iyo haa mushkila Soomaaliga kuma jirto. Yani markaan ka hadlaya waxa weeye xuruufta laga yaaba in khaladku kaa soo galo bisababi lahjada aad ku hadlaysid Ayaan rabaa in halkaa aan baraarujin ka bixiyo. Hamza iyo haa af Soomaaliga ku jirtaa, lidalika dhibaato ma jiro. Luqada Soomaalida ay ka buuxdaa, yani hamzada a baan ujeedaa iyo ha, labadaba waa iska sahal. Caynun xaana waa iska fiican yihiin iyaguna, ca iyo xaa, maa caddaa dadkaas oo yani aan idiin sheegaya oo haweyntii iyo wixii la halmaala agaarkooda ayaa iyaga ka mid ah xa'da iyo caynka ay dhibtaa. Oo meesha Maxamed oo kale waa ka cararayaan, maday bay iska leeyihin, mad mad soo maha sheekh mad imadna Axmed miya waa firaaran min alxaa, xa'daa laga cararaya, soo ma garan xa'da iyo caynka. Marka asxaabu hadihi lahja waa inay iska ilaaliyaan halkaasa. Ama alghayn walkhaa, haynka Soomaalida o dhan u dhibaa marka, lianna luqadii kuma jiro haynku, af Soomaaliga kama mid aha. Af Soomaaliga booska haynka waxaa ku jira ga baa ku jira, waxaa kaloo ku jira mid ka khafiifsan oo ga la yidhaha, gana waa ku jira. Ga sida galab oo kale, gabadh oo kale, gambar oo kale, guuleed oo kale, wahaakada. Ga gana waa jirtaa sida magad oo kale iyo magan. Ilan magan hadda magan ma dhehaysid, mogtahay? Ma alfarqu bayna magan wa magan? Waa kala yar khafiifsan yihiin, laakiin labadaasiba waa lisaani ee xalqa shaqo kuma le. Labadaasiba ga waa gaa waa lisaaniyaani walaysa xalqiyaan. Marka qofku Soomaali badan maxaa laga dhacay marka qur-aankii markii haynkii ay arkeen maxay aqriyeen? Ga gayrilmag, gayrilmag buu iska yidhi, ama wuxuu aqriyey ga waxoogay ka yar fududo, gayrilmag mag buu yidhi, mag. Shuf mag hadda markuu leeyahay mag waaba lisaankiiba xalqigiiba ma tegin. Maxaa la rabaa? Xarf xalqiyaa la rabaa, waa inuu aqriyaa ga ag ag gayri lmag. Aqulu hakada gayri lmagduubi. Intaan maqlo kulley waa in fiican waay, ninkii ku hoos qarsanaya isaga la jirta, laakiin intaan maqlay waa in wanaagsan. Gayri lmagduubi. Marka iska ilaali inay mag kaa noqoto, iskana ilaali inay qaaf kaa noqoto. Dad baa iska fudaysto khayrilmaq iska dhaha iyaguna qa, yacni haynka unbuu ka cararay, markaa qaaf bay ka dhigaan, khayrilmaqna ma aha, ma garatay? Kha'duna waa sidoo kale, inkastoo aynan af Soomaaliga ku jirin ka asaalatan, yani asli ahaan. Xataa maalin dhaweedaan isweydiinayna, haddaa idinku aad daydayeysaan waa idinka, waa la dhaweeda la isweydiinayey, yani kelimad asalkeedu Soomaali yahay oo kha ah ma haysaan? Ha kha ha ya khori miya? Khori waa af Carabi, carabi ha. Khorigu asalku maxaa waaye? Bas waa af Carabi. Khuur fakaan soomaad maqal Imaaraadka ku taallay.
Khurada.
Walkhuura waa iska carabi baan u malayna, khuuraa jirtaa umalay, lakin iyaduna carabi bay ku noqotaa. Kadalika khayr, khayr, khayr hiya ayضa waa iska af Carabi, soma garan? Khabar iyo khamiistana waa khamiis. Almuhim af Soomaaliga aslan haddaa run doodaysaan waaba iska af Carabi. Soomaaliga af Carabi wey, Soomaal af Carabi. Hadda xaraf kaste oo daad, xarfu daad gadaal baan ka sheegi doonaa, oo badan oo waxaa jira af Soomaali ah, laakiin maadaama daadkii uusan af Soomaali ku jirin laan baa loo bedelay. Hadda raalli ahow meesha ka timid ma taqaan? Raalli, raalli, raadi bay ka timid, min alridaa, iga raalli noqo, iga raadi noqo wey di, laakiin daad male, raalli noqo buu yidhi, soo ma? Hebel hebel lid buu ku yahay, lid ma taqaan asalkeed ma ka timid? Did weeye, did, soo ma garan? Wahaakada badan tahay meelo badan. Lur baaba ka mid a, lur, lur ma taqaanaa? Lur aslaha min adur, dur waaye, faqal lur, saasuu iska yidhi lur. Marka waxaa uga jeedaa khaadu iyadu sidaas awgeed dhib kuma hayso, oo markii lagu hadlayo waa sahal, laakiin dadka qaarka way dhibta. Hadda xalqaan habeen dhaweyd ku jiray waa mid baa kari waaye oo qa un ka dhigay, war qa dhihina kha dhe, khayr dhe, khayr buu ku leeyahay. Ya akhi af Soomaali ku hadal baan af Soomaali waxaa tiraa hebel see tahay, ma nabad baa? Waa khayr bal dheh, waa khayr buu yidhi. War khayr ma ahe, khayr dhe, khayr, kha baa la rabaa.
Dad baa saas.
Ha?
Dad badan baa saas.
Dad badanaa saas. Mushkila hadi. Calaa kuli xaal xuruuf alxalqan halkaasaan kaga soo baxaynaa: hamzun haa, caynun xaa, gaynun khaa.
Allisaan, carabka 10 makhraj buu leeyahy, isagaa ugu fara badan. Makhrajka koobaad waa aqsa lisaan, waa carabka meesha ugu shishaysa, iyo maca maa yaliihi min alxanaki alaclaa. Xanaka waxaa loo jeedaa dhalxanag, waa iska af Soomaaliya, af Carabi waa saan idiin sheegaya. Af Soomaaliga dhalxanag bay dhahan, soo maha? Af Carabiguna waa xanak un, huwa nafsa shay. Marka alxanak aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa iyo xanaga meesha iska qabtaan, qaaf baa ka baxa. Aqa, aqa, aqa. Isaga waa sahl, laakiin reer Xamarka iska ilaaliyan, isagana kha ay u bedelaan reer Xamar. Waxaa soo khabo, ha khabo buu ku leeyahay. Marka Qur-aanka dhibkaasaa iyagana lagala kulmi jiray. Qul acuudu birabbi lfalakh, war falakh ma ahe, falaqa dhe, falaqa maantoo dhan ba ku kar, falakh buu ku leeyahay, falakh, falaqa, qa, qa. Laakiin waa iska fiican yahay. Kaaf asfala minhu qaliilan, qaafkiibu wax yar ka soo sokeeya, wuu ka sokeeya, ka hooseeya, bimacnaa wax yaruu xaggan ka soo xigaa weeye afka banaanka. Asfala minhu qaliila alkaaf. Ak, ak. Wasta allisaan, carabka dhexbartankiisa saddex xaraf baa ka baxa, waa jiim iyo shiin iyo yaa. Jiim iyo shiin iyo yaa xaggay ka baxaan? Carabka dhexbartankiisa. Waxaa ku koobi kara kelimadda la yidhaha jeish, jeish, jeish. Jiim, yaa, shiin, jiim, yaa, shiin, xaggay ka baxaan? Carabka dhexbartankiisay ka baxaan. Ayib, waxaa kuugu xiga makhraju daad. Makhraju daad, daadka waa xaraf xogay dhib badan. Waxaan u malaynayaa inaa halka ku qoranay noqonaysaa, soo ma? Allahuma salli calaa Maxamed. Intabihu ya shabaab, sawirkana aada uga fiicni sheekh. طيب، انتبهوا يا شباب. ما كل ما aragtaan mise waa idin yar weyna, wax yar iska weyneyn axsan. Ay wallahi yaftax calaykum. Kaba soo qaad carabkii inuu ka yahay, carabkii waa kaa, soo ma? Hadda waxaan ka soo hadlayna aqsa lisaan iyo meelahan ahayd aqsa lisaan iyo halkaa. Halkan waxaa la yidhaahaa darafu lisaan, carabka caaradiisa waa daraf, waa huwa daraf, soo ma? Meeshan marka dhulkan aad aragtid, halkaa laga soo bilaabo, waxaa la yidhaahaa xaafat lisaan. Waxaa la yidhahaa xaafat allisaan, xaafat lisaan baa la yidhahaa. Geeskan iyo geeskan labadaba, geeskan iyo geeskan waa maxay? Xaafat lisaan. Labadooda xaafataa allisaan baa la yidhaha. Xaafa bimacnaa geeskaa loo jeedaa. Xataa af Soomaaliga xaafad maxaa loo jeedaa? Mataqaan? Waa magaalada geeskeeda wey. Xaafa waa halkaa wey, halkaasi ka timid. Xaafat lisaan halkaa weeyaan laga soo bilaabo. Daadku marka halkaas isku soo dhararinaya ilaa uu ka soo gaaro darafka ka soo gaaro. Ayib, halkaas xaafatu lisaanka iyo gawsaha isqabadkooda, gawsaha aladraas isqabadkooda, waxaa ka dhalanaya xaraf la yidhaaho xarfu daad. Waxaa la yidhaahaa xarfu daad. Fiiri haddaba, marka xaafatu lisaan lagu leeyahay, halkan oo dhan waa la istibcaaday, waa la fogeeyey, daraf shaqa kuma leh weligaa. Marka carabka darafkiisa markaa daadka akhrihiisa ka fogow, bishimahana ka fogow, bishimahana ha dhaqaajinin. Intaas hadda sawirka waa nagu filan tahay, mish mushkila. Xarafkaas waa xarafka Soomaali keliya ma dhibo, xataa Carabta maanta zamankan joogta ma hayaan, lama hayaan. Dadka af Carabiga ku hadla, wadamada af Carabiga laga hadlo, Masar oo kale, daadka daal bay isaga bedeleen. Da da darabni wa darabtu bu iska leey, darabni wa darabtu. Khaliijka iyo Sacuudiga iyo Yeman iyo dhulkaas dha bay ka dhigeen, dha bay ku hadlaan. Waa kan ninkan yaqaan, wuxuu ku leeyahy darabni wa darabtu, wala dhaliin bu iska leey, wala dhaliin, wala dhaliin. Alriyaad, madiinat Ariyaad bay iska leeyihin, Riyaad dha bay akrinayaan, daad akriyi maayaan. Wahaakada qolo walba meel bay la aaday. Soomaalida maadaama ayna ku jirin, saa idiin sheegayo, laan bay ka dhigeen wixii af Carabi ahaa ee luqada la soomaaliyey. Laakiin Qur'aankii waxoogay walalaaliin waa la noqon weyday, waa ku yar adkaatay.
Marka meelo kalea lala aaday, xun baa qolo un baa wax u fikirtayoo xaggee xarafkan la aadnaa? Waxaa la yidhi meelahan bishimahay halala aado, wala da da ha la yidhaha, wala daali daali. Musiiba, musiiba waaye. Awalan darafu lisaan kama baxo, bishimahana shaqo kuma leh. Daad waa xaafat lisaan maca aladraas. Da da weeyaan, da wala da da, intiquu hakada, da da. Carabka caradiisa ha dhaqaajinin, bishimahana ha dhaqaajinin. Da da, wala daaliin. Ayib, cala kuli xaal intaan hadda maqlo waa in wanaagsan wey. Laakiin waxay ku fiicnaan lahayd in qof qof laga dhegeysto haddii waqti lahayo, haddii la yidhaha. Iyo nuun iyo laam, culamada qaarkood waa isku makhraj bay dheheen, qaarkoodna waxay leeyihin isku makhraj ma ahee, hal meel bay ka baxaan, laakiin laamku dhexduu haystaa, nuunkuna hoostuu ka haystaa, raaduna kor bay ka fuushay. Marka markii la tafsiirinaya waxaa la yidhaha adnaa muntaha alxaafa, xaafaddu meesha ay ka dhammaato, meesha ugu soo sokaysa laamkaa ka baxa, asfala minhu qaliilana nuunkaa ka baxa, adkhaluu ilaa dahri lisaan min makhraji laamna raada ayaa ka baxda. Halkaa markaad marayso waxaad gelaysaa xuruufu طarafi lisaan, carabka caradiisa sagaal xaraf baa ka baxa. Imisaa ka baxda? Sagaal xaraf, tisca. Carabka caradiisa waa meesha ugu makhraj badan. Caradda carabka sagaal xaraf baa ka baxa oo sidan u qaybsan, saddex iyo saddex iyo saddex bay u qaybsan yihiin. Carabka caradiisa iyo foolasha kore jiridooda meesha ay ka soo dhashaan, yacni waxaa ka baxda saddex xaraf oo ah taa, daal, taa. Taa, daal, taa. Saddexdaasi waa saddex walaalaa, waa isku makhraj. Xaggay ka baxayaan? Carabka caradiisa iyo foolasha kore jiridooday ka baxayaan. Maxaa lagu yidhaha markaan af carabi ku qorayno? Tarafu lisaan maca usuul athanaaya alculyaa. Carabka caradiisa iyo foolasha kore jiridooda saddexdaa xaraf baa ka baxa: daal, taa, daal, taa. Waadixa jiddan, soo waadix maaha? Ayib, tarafu lisaan, carabka caradiisa iyo foolasha kore caaradooda, awal jiridooday ahayd, foolasha kore caaradooda saddex xaraf baa iyaguna ka baxo, waa dhaa iyo dhaal iyo thaa. Dhaa, dhaal, thaa. Xaggee ka baxaan? Carabka caaradiisa, foolasha kore caaradooda. Dhaa, dhaal, thaa, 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 saddexdaa xaraf. Carabka caaradiisa iyo foolasha hoose caaradoodana saddex xaraf baa ka baxo, waa siin iyo saad iyo zay. Siin, saad, zay. Xaggee ka baxaan? Carabka caaradiisa, foolasha hoose. Inay saas taxad ku garan ilmaha yaryarka een labadan ay ka dhaceen ama ka maqan yihiin ama qof weyn ka dhacay, siinka iyo saadka ma kari karo. Siin, siin buu leeyahy, siin, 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 siin ma odhan karo, saad ma odhan karo, zay ma odhan karo, leanna carabka caaradiisu meeshu cuskanayo waa foolasha hoose caaradooda, kuwa kalena waa u kaalmaynayaan maca alculya. Saasaa loo yidhaha marmarka qaarki, laakiin Ibnu Jazari ma sheegin. Ibnu Jazari raximahullah foolasha hoose buu sheegay, kuwa kalena waa u kaalmaynayaan, laakiin asaalatan meesha ay cuskanayaan waa foolasha hoose caaradooda. Idan sagaalkaa xaraf ayaa saa uga baxay. Xarafka keliya ee marka Soomaalida yani dhuunta u galay ee dhibay ma taqaanaan? Waa taada waaye, taa, lianna taada afkooda kuma jirto. Hadda maxaan idhi? Dhuun baan nahay, dhuun, tuun haddaan dhaha ma fahmi lahaydeen? Xarafkaas baa dhibay baan hadda idhi. Xarafkaasaa tibay haddaan dhaha ma fahmi lahaydeen? Tibay ma fahmi lahaydeen? Qolaha Soomaaliga la barayo Carabiga markii hore, ila mashaakilka halka Ingiriiska idinka haystaa, Carabahaasna naga haysta, ma ogtahay, oo ciyaalkii meesha markay isaga koraano marka dhiig ma dhihi karo, leanna dha kuma jirto af Carabiga. Diig buu leeyahy, diig, diig baa iga soo daatay, diig. War diig mehe, dhiig dhe, dhiig, leanna ma yastatiic, ma dhihi karo. Haddaad madaxa ka garaacdo dha kuma dhawaaqi karo. Marka mushkiladaasaa jirta. Xarfu taa maadaama ayna af Soomaaliga ku jirin, bedelkiisii maxaa galay? Dha baa galay. Qolaa iska fududaysato waxay ihdina siraadha almustaqiim, siraadha aladiina, siraadha aladiina. Ma Qur'aan bay noqon kartaa? Ma noqon karto, ma noqon karto.
Abadan. Qaarna waxay dhaheen war xarafkaasi waa fool xumo weeye, sidaase aan iska fududayn oo aan bal xogay. Marka waxay dhaheen do do do, ihdina siraada almustaqiima, siraada aladiina do. In badan meeshiina fadhida hadda meesha fadhida saasaad ku dhawaaqday, siraada baa tireen, da dana markaa tiri. Hadda bal u fiirso, hadda markaa da da markaa tiraahid, ma darafkaad ka akriday? Darafka kamaad akrin, waxaad u dhexaysiisay carabka bartankiisa iyo darafka dhexdoodaad ka bixisay da da, bal ila alwasat aqrab. Da markaad leedahay da da waa galad, waa inaad taa tidhaha, taa taa. Maxaad odhanaysaa? Taa. Bal ku dhawaaqa taa. Bal taa dhaha, taa. Aywa, wallahi intaan maqlay waa in fiican wey, intaan maqlay waa in wanaagsan. Waxaa iska ilaalisaan daa. Daa af carabi ma aha. Dina siraado laysat carabiya, lianna makhrajkeedii ma haysid. Lidalika sheekh raxmat ullah caleyh wuxuu odhan jiray markuu xarafkan uu sheegayo, wuxuu odhan jiray habarta cajuusada ahee miskiinta ahee acuudu billahi min ashaydaani arajiim leh ayaa waxay ka fadli badantah oo ka fiican tahay wadaadka sheekha ismoodaya weyne acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Maxaa yeelay buu odhan jiray, lianna islaantaasi xarafkaas makhrajkiisii way ku dhawaaqdee, sifadiisay ka tagtay. Acuudu billahi shaydaani markay tiri, shaydaan markay tiri, daan shaydaan, makhrajkii waa haysaa, laakiin sifadii baa ka maqan. Waa daa inuu mufaham noqdo, laakiin isagu makhrajkiiba ma hayo. Shaydaan markuu leey doon doon shaydaani maba hayo makhrajkiisa. Waa in taa ataa taa waa inuu noqdaa. Waadix jiddan in sha Allah. Xarafkaasna aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Sagaalkaasi tarafulisaan bay ka baxaan maca yani siday u kala qaybsamaan. Waxaan ka baxnay carabkii iyo makhaarijtiisii. Bishimaha, labada bishimo dhexdooda saddex xaraf oo sahal oo maysuur oo laysku dhibin baa ka baxa. Waa baada, ba, miim, waaw. Baada iyo miimka waa labada xaraf ee bani aadamkao dhan ugu sahlan. Af ayna ku jirinna maba jiraan umalaynaya, xataa Shiinaha inay ku jiraan umalaynaya oo dadka ugu hadal adag baada iyo miim. Bal waxaa la arkay oo la ii sheegay Shiinaha iyo Jabaanka ciyaalka jooga hooyadoodii abood baba mama ay dhahaan, baba iyo mama. Ilmaha marka baba ama abba mama uu ka bilaabayo, maxaad umalaynaysaan sababta keenaysa? Ilmo kaste halkaasuu ka bilaaba, lianna waa labada xarafee ugu soo sokeeya ugu fudud wey, way ugu fudud yihiin, dhawaaqooda ugu fudud. Marka labadii ugu fududayd ayaa labadii ugu fiicnayd ee ugu jeclaan badnaa ayay magacoodii la baxeen, baba mama, baba wa mama, baba mama. Soo ma garan? Marka waa axruf sahla jiddan. Ba iyo miim waa biintibaaqi shafatayn, waa bishima oo isqabsaday. Waawguna waa bilinfitaax, waa saddexdaas bayna shafatayn bay ka baxaan, bayna shafatayn bay ka baxaan. Ayib, waxaa kugu xiga marka oo ugu dambeeya alkhayshuum. Ma ilowdeen khayshuum? Booskii shanaad baan maraynaa hadda. Maya, maya, bayna ashafatayn makhraj kale ayaa jira oo ah baatinu shafati suflaa, bishinta hoose bartankeeda, iyo atraaf athanaaya alculyaa, foolasha kore darafkooda. Faa baa ka baxa, af af, fa fa, waana xarf isna maysuurahu sahla. Waxaa kugu xiga alkhayshuum oo sanqada ana waxaa ka baxa algunna. Xaraf kama baxee, sifa ka baxda, sifa nuunka iyo miimka had iyo goor la socota, na, an iyo am, m. Haddaad qabato sanka waa joogsana. Miim dhe, miim haddaad tidhahdo sanka qabatid, bib bib buu noqonaya, miim ma noqonaya. Liish? Lianna wuxuu wataa sifatu lgunnu wataa, gunnu wataa. Marka gunnada nuunka reeban meelaha la muujiyaa oo ay hadday markay mukhfaa noqoto ama mudqam ay noqoto, sida man yaquulu, sawdkaas aad arkaysid, man xaggee ka soo baxaya? Khayshuunku ka soo baxaya. Halkaa waxaa aad ka qaadanaysaa dadka qaarkiis oo man yaquulu akrinaya inay qalad akrinayaan. Min waliyin walaa nasiir kuwa leh khayshuum kamay akrin ee afkay ka akriyeen. Leanna haddaan doonaya inaan sanka haddaan qabto oon khayshuum ka akhriyo, biwaliyin walaa nasiir buu noqonaya, soo ma garan? Laakiin min waxaa la rabaa min waliyin walaa nasiir. Bal sidaa dhaha. May si fiican ugu dhawaaqa, min waliyin walaa nasiir. Tamaam, waa fiicantihin, maa sha Allah. Waxaa la diidaya inaad tidhaahid min waliyin, min waliyin walaa nasiir baa la diidaya, leanna markaad min waliyin leedahay waxaabad makhrajkii khayshuumka maada ka bixin. Ayib, abyaadan marka dul maraynaa. Makhaarij alxuruufi, qaala anaadim raximah llah Ibn Aljazari wuxuu yihi: makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedu 17 waa 17, cala aladii ay cala alqowli aladii yakhtaaruhu uu dooranayey ama uu doortay man ikhtabara ay man saara khabiiran lihada alfan, fanniga ninka khabiirka ku noqday qowlka uu doortay weeye. Halkaa waxaad ka garanaysaa in aqwaal kale ay jirto oo dadka qaarkii 14 bay ka dhigeen saan idiin sheegay, oo laamka iyo raada iyo nuunka hal makhraj ku xisaabeen, laakiin qowlka raajixa ah ee Ibnuljazari uu doortay uuna ammaanay waa 17. Ee faalifu ljawfi, tafsiilkii buu bilaabay warkiioo faahfaahsan. Faalifu ljawfi, jawfka alifteeda, yacni aliftii buu jawfka u nisbeeyey, lianna alifta saan idiin sheegay alifta iyo hamzadan ayna iska kin dhexgelin. Kitaabkan nadmigaan akhriyi doonaa arrintaa aad u tafsiiliya oo kuu sheegi doona. Xarafka xuruufta ugu horeeya af Soomaaliya alif waxmaalay dhahaan. Xarafka ugu horreeya ma taqaanaan? Maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha? Ya, maxaa u aamusane? Alif waxmaalo ma dhigan miya? Maxaa la yidhahaa? Alif baa la yidhaha, alif baa la yidhaha, soo ma? Arrintaa iyada alifta aada maqashay xaqiiqa ahaan ma aha, xaqiiqa ma aha. Xarafka ugu horreeya alif ma aha, waa hamza, hamza wey. Aliftu waa lam alifta dambe ee ugu dambeeya waay, ee xarafkaas dhabta ah hamza la yidhaha, hamza. Marka laakiin majaazan waa loo ogolaaday, aan Soomaalida keli maaha, waa loo ogolaaday, waa la yidhi iskaga bixiya, alif u bixiya, laakiin alif ma aha, lianna aliftu weligeed ma xarakowdo. Tan waa xarakaysan tahay, a bay noqon, i bay noqon, hoos dhowa yeelan, u bay noqon, way godnaanaysaa, soo ma? Laakiin aliftu weligeed waa reeban tahay weligeed. Walidaalika weligeed waa jawfi weeyaan, jawfkay ka soo baxdaa, makhraj kale iyadu male. Sidaasuu wuxuu sheekhu yidhi: faalifu ljawfi, jawfka aliftiisii iyo wa ukhtahaa labadiisii walaal. Labada walaal waa kuwe? Waa wowga iyo yaada madiga ah. Wowga reeban ee damadu ka hormartay, ya-da reeban ee kasradu ka hormartay. Wahii saddexdoodaasiba xuruufu maddin weeye, waa xuruufu mad. Lilhawaa'i tantahi, tantahi waxay ku dhammaanaysaa xuruuftaasi, waxay ku dhammaataa lilhawaa, liintihaa'i alhawaa. Waasaan idiin sheegaya, xaraf walba meel buu ku dhammaadaa. Ab markaa tiraa bishimay ku dhammaatay. Iska wad ilaa aad guriga ka gaadha, adigu nafasku kaa go'y, soo ma garan? Saas wuxuu sheekhu u yidhi: lilhawaa'i tantahi, tantahi bilintihaa'i alhawaa. Hawadu markay dhammaato unbay go'aysaa, meel kale ku go'do male. Halkaa waxaan kaga soo baxnay makhrajkii koobaad. Qaala ashaykhu: huma liaqsa alxalqi, hunguriga meesha ugu shishaysa. Liaqsa alxalqi, aqsa waa meesha ugu shishaysa. Hamzun haa un baa ka baxa, hamziyaha. Huma liwasطihi, dhexdiisana maxaa ka baxa? Facaynun xaa un baa ahaaday, cayn iyo xaa. Adnaahu, meesha ugu soo sokaysa, haynun khaauhaa baa ahaaday, hayn iyo khaa baa ka baxa. Walqaafu, qaafkii makhaarijtii lisaanku usoo gudbay hadda. Walqaafu, qaafkii aqsa lisaan, yani yakhruju wuxuu ka baxaa min aqsa lisaan wey, carabka meesha ugu shishaysa. Fawqu maca baad u qadaraysa halkaas, fawqu ay maca fawqu, maca fawqihi, yani aqsa lisaan iyo fawqiisa oo dhan xanaga ah isqabadkooda qaaf baa ka baxa. Uma alkaafu, kaafkii asfalu, wax yaruu ka soo sokeeyaa, waa ka hooseeya, bimacnaa waa ka soo sokeeyaa yani. Waalwastu, dhexbartankii carabkana, fajiimu shiinu yaa baa ahaaday, jiim iyo shiin iyo yaa. Wadaadu, daadkii yakhruju baad halkaa u qadaraysaa, wuxuu ka baxayaa min xaafatihi, min xaafati lisaani, carabka dhinaciisa. Id wakti weliya uu la xiriirsamay ladraasa, aladraas bay halka asalkeedu ahayd, laakiin markaad nadmiga akrinayso ladraasa baad iska odhanaysaa. Aladraasa, gawsaha markii uu isqalqabtay weeye. Min aysara, min jihati alyusraa, dhinaca bidix.
Aw yumnaaha, ama dhinaca midig. Halkan wuxuu kugu faa'iideeyey inay labadaba ay bannaan tahay in aad ka bixiso aysarka oo dhinaca bidix ah daa, ama dhinaca midig daa, labadaba waad ka bixin kartaa. Waxaana la yidhaha alaysaru aysar baa fudud, dadkuna u badan yihiin xarfu dood. Uma qaala: walaamu, laamkii, adnaaha, adnaa muntaha alxaafa, xaafadda meesha ugu soo sokaysa ayuu ka baxaa. Meeshay xaafatu lisaanku ku dhammaaday ee darafkiina ka bilaabanayo ayaa laamkii ka baxaya. Wallaamu adnaaha adna alxaafa limuntahaha, lidhammaadka xaafadda, yani meesha ugu soo sokaysa ee carabka caaradiisa uu ka bilaabanayo, xaafaddiina ay ku dhammaatay, halkaasaa laamku uu ka baxaya. Wanuunu, nuunkii, min طarafihi, min طarafi lisaani, carabka caaradiisuu ka baxaa. Taxtujcaluu, darafka meeshan sokayso bannaankaa ka dhigine, taxtujcaluu, ijcaluu ka yeela, ayuha naatiquun weeye, taxtu hoos ka yeela oo waa ka an markaad leedahay nuunka an, waxaad arkaysaa carabkii saasuu noqonaya, hoostaasuu marka ka baxaya nuunku, an an an. Wanuunu min طarafihi taxtu jaclu. Waraaraadi yudaaniihi, wuu u dhow yahay, waa yuu u dhow yahay, nuunkii buu u dhow yahay ama laamkii. Walidahrin adkhaluu, wa adkhaluu wuxuu sii gashiisan yahay lidahrin, xagga kore oo carabka korkiisu raadu ay ku jirtaa weeye, walaakin waa min makhraj illah. Ayib, wataau taadii, wadaalu daalkii, wataa, saddexdaasiba, taa iyo daal iyo taa, minhu min طarafi lisaani bay ka baxaan, lianna damiirka waxaad haysatay, ma ogtahay, araf min طarafihi baad haysatay, minhu ay min طarafi lisaani, iyo wa min culya athanaayaa, foolasha kore. Culya athanaayaa, athanaaya foolashaa la yidhaahaa, foolasha kore waataan idiin sheegaya, waa jiridooda, waa meesha ka soo dhashaan, iyo carabka caradiisa, saddexdaa xaraf baa ka baxda oo ah taa iyo daal iyo taa. Wasafiiru wa xuruufu safiiri, waa xuruuftii foorida lahayd. Foori soo ma taqaanaa? Foori yaa yaqaanaa? Ma nin baa fooriyey? Ya in la fooriye laiskuma ogeyne, waanu idiin sheegaya keliye. Marka fooridaas, xuruuftaas waxa weeyaan xuruufta foori baa la socota, soo ma aragta? Walidaalika markaad qof rabtid fog inaad u dhawaaqdid, xada iyo baada ma gaari karaan. Baa haddaad tiraahid ma maqlayo, lakin haddaad s tiraahid meel fog buu ka maqlaya, ku soo jeedsanaya. Soo sama ma tahay saas mise ma rabtid qof fog inaad u yeedhid, maxaad seed odhan? Baad odhanaysaa, waa soo jeedsanaya. Leh? Lianna fooridaas la socotaa meel fog gaarsiinaysa, meel fog bay gaarsiinaysa. Marka saddexdaa xaraf waa siinka iyo saadka iyo zayda, saddexdaas xaraf xaggee bay ka baxaan? Hada macnaa qowlihi wasafiiru wa xuruufu safiiri mustakinun aw mustakinun, wuxuu degan yahay weeye ay ka baxaan minhu min طarfi lisaan iyo wa min fowqi athanaaya sufla, foolasha hoose caaradooda halkaasi ka baxdaa. Wadaau daadii iyo wadhaalu wathaa, saddexdaasina lilculyaa bay ka baxaan, foolasha kore, min طarafayhima, ay min طarfi lisaani wa min طarfi alculyaa, yani carabka caaradiisa طarafayhimaa, damiirkaasi wuxuu u kala noqonayaa طaraf lisaan iyo atraaf athanaaya alculyaa, foolasha kore caaradooda. Wa min batni shafana waxaa ka baxa bishinta hoose bartankeeda falfa. Wa min batni shafa, bishinta hoose bartankeeda, maca atraafi athanaaya almushrifa, foolashii sarsareeyey, waa foolasha kore atraaftoodana falfa baa ahaatay, ay hiya famakhraju lfaa'i. Lishafatayni, shafataynkii labadii bishimood, alwaawu baaun miimu baa ahaatay, waaw iyo baa iyo miim baa halkaa ka baxa. Wagunnatun, gunnana makhrajuhaa, makhrajkeedu alkhayfuumu, waa sanqada weeyaan, sanqaday ka baxa. Waadix in sha Allah. Sharxii hore iyo abyaadan markii laisu geeyo oo weliba la xifdiyo oo korka laga qabto, wax badan baa markaas in sha Allahu tacaala kuu baxaya in sha Allah. Tawfiiq.
Hal mar 28-ka noogu dhawaaq. Alif baa ta hal
Aywa, Allah yaftax caleyk. Marka xuruufta aan hadda soo marnay ee makhaarijta ka baxda, xabad xabad aan u sheegno oo aan ku dhawaaqno, idinkuna iga daba dhawaaqa insha Allah. Hadhowna ha dhihina ma odayaashii waaweynaaba hadda alifxabaalihii loo bilaabay, meesha waxbaa ka dhacayaan la odhanin. Waa isaga baahannahay kulligeed, waan baranaynaa. Maxaa yeelay Qur'aanan carabiyan baa Ilahay yihi, gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Qur'aanan carabiyan inaad ku dhawaaqdo waxa weeye waa inaad makhaarijta aada sugto weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hamzada markaad ka bilaabayso waxaad odhanaysaa a a a. Ayib, ba, ta, tha, jiim. Maqaar baa jiim yidhi, jiim ha dhihina, jiim, xaa, kho, daal, dhaal, raa. Raada hadda waa mufakhama, waa tafkiimsan tahay. Bishimahana ha soo godin, bishimaha shaqo kuma leh. Raada xaggee ka baxdaa? Tarafu lisaan, waa annaga soo marnay, moog tahay. Marka raa, ruu ha dhihin, raa, zaay, siin, shiin, saad, saad. Soomaalida qaar baa isqaad dhaha, isqaad oo qaaf ku dara. Qaaf meeshan kuma jiro, waa saad, daad, daad. Bishimaha dhaqaajinin, waa inaad guduhu ka baxaa, xaafat lisaan maca aladraas. Daad, taa, taa, taa. Inta hadda aan maqlo waa fiican tahay, laakiin taa yayna ku qarsoomin. Yah, taa, taa, dhaa, cayn, ghayn, qaaf. Fa miyaan ka tegay? Fa, qaaf, kaaf, laam, laam, miim, nuun, waaw. Wow maaha, waaw, haa, yaa. Bas, in sha Allah tamaam, si fiican waa in sha Allah, wabillahi tawfiiq insha Allah.